Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii aada uga barateen barnaamijyo tayo leh mar walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabe, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ayaan inay haya hadduu Ilaah yihahdo. Soo dhawaada. Maandeeq aa ugu soo horeeya, Saalax Deko, calaykum assalaam waraxmatullaahi. Masiid Bayka, calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin asxaabta sharafta leh, Shiine Boy waa kuu jeedaa, B Yare waa kuu jeedaa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaalinimada ku weyntahay, dadku qarannimaday ku weyntahay, Sheekh Ilyas, Faadumo Axmed, dhammaantiin meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, Asad Maxamed Asad, Deeqo Daahir, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, Mustafa Dhuxulow iyo ciyaal xunoo hotel uu isku keenay, maxaa ku dhacay? Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadduu Ilaah yidhaahdo muuqaalkaasaan rabaa intus hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkaa shaqeynaya markuu soo dhaca intus hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maanta oo taariikhdu ahayd 17-kii Diseembar 2020 ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda, 500 oo dhalinyaro ah, waxay xaflad ku qabsadeen hoteelka Afri Hotel oo ku yaala agagaarka number 4. 4tii barkii galabnimo markii ay soo galeen hoolkii ay rabeen inay hoolka galaan, hoteelka soo galeen, ayaa waxaa yimid ciidamo ka socda booliiska iyo kuwo kale oo ka socda NISA, hay'adda sirdoonka. Kadibna waxaa lagu joojiyey halkaas kulankii ahaa in la igu taageero aniga oo dhalinyaradu soo aabushay.
Marka videoga share gareeya, koromka noo buuxiya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Asli dhammaan Falastiin, dhammaantiin meel walba aad joogtiin, Caashiyo soo dhawaada. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Allah in sharfo. Soomaali weyn, Soomaali weyn, soo dhawaada. Wasiirka amniga oo isagana hadlay, ka warbixiyey waddooyinkii magaalada Muqdisho ee maanta xirnaa, sheegay soo gelin messengerkiyaa laga soo live galaba waciday ugu soo bilaabayan beerka Allah ku dhuftay, waxaan xanuunsan yihiin. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi. Yuusuf Farsamo waa kuu jeedaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videoga share gareeya, koramka noo buuxiya hadduu Ilahay yidhahdo, koramka buuxsamo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Saciid Axmed, Saciid Fahad, Isqaal Aadan, Xaawo Kaweyn, Nuur Binti, Adar Xasan, Adeer Xasan, Nasre Cali Axmed, Faadumo Nimco Warsame, Siyiid Daahir, dhammaantiin waxaan leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Kooramka buuxiya, kooramka in la buuxiyaan rabaa, kooramka in la buuxiyo, raalli ahaada, sorry. Kooramka la buuxiyo, kooramka la buuxiyo, kooramka noo buuxiya. Walaashay Raqiis waa kuu jeedaa, Grad waa kuu jeedaa. Dowladda ha guuleysato, maasha Allah. Marka fiidowga buuxiya. Wasiirka amniga wuxuu sheegay in maanta magaalada Muqdisho arrimo amni awgeed loo xaqiijinayay amniga magaalada Muqdisho, baaritaan weyn uu ka jiray. Isheeg maxaa la yidhahdaa, meelo badan iyo xaafado badan argixisada iyo nimanka mucaaradka iyo hubab iyo waxaasi ay jireen oo lagu baarayey. Marka wuxuu sheegay in wadooyinka maanta loo xiray amni, xaqiijinta amniga, laakiin wuxuu uga digay wariyaasha ay kamid yihiin idaacadda Andalus ee Goobjoog beenta qoraya ee sheegaya waxyaabo kale. Wuxuuna wasiirka amniga caawa soo saaray digniin ku saabsan inaan loo dulqaadan doonin cidda wararka beenta baafinaysa ama kuturo content ee gaarsiinaya bulshada Soomaaliyeed, u sheegaya waxyaabo xaqiiqada ka fog. Wuxuuna sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono wariyaashaas Iyo dadka isticmaala social media ee beenta baafinaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil Boot, soo dhow walaashay macaanto. Cabdiraxmaan, soo dhow. Meel walba aad joogteen, kooramka buuxiya, kooramka hala buuxiyo, dadka videoga hala share gareeyo. Marka waxaa inii hayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dowladda oo tallaabooyin waaweyn qaaday, dad badan oo lasoo xiray, islaamo badan oo lasoo xiray, kii lacagta qaybinaya oo lasoo xiray. Warbixino aada u dhamaystiran ayaa inii hayaa. Waa caawa good news, caawa good news. Hotel meeshaana oo ay galabtu ay kuwa mucaaradka ay bilaabeen sheekooyinkii xagga in la yidhaahdo musharax, laakiin lagu raadinayo dhalinyaro lagu raadinayo. Waxaan la kulmay, ma raba inaan sheego, dad qayb kamid a hoteelka iskale oo lacag la siiyey, laakiin hay-adda nabad sugiddu ay jawaab cad ka bixisay galabta in loogu sheekeeyey in xaflad meesha lagu dhiganayo, laakiin la raadinayo dhalinyaro lagu tirakoobto oo dhalinyaro qaar loo diro liyo dhalinyaro keena. Marka meesha waxaan rabaa inaan dadku sheego, wax jira male, xaflad soo dhaweyn la yihahdo ma jirto. Waxaa la rabaa meeshan, waxaan rabaa runta inaan kugu sheego, nin walba dadaa loo diray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadaa loo diray, Shambalowsha dadaa loo diray, Shariif Sakiin dadaa loo diray, Xasan Sheekh dadaa loo diray, Sheekh Shariif dadaa loo diray, Mustafa Dhuxulow dadaa loo diray, Xasan Cali Kheyr dadaa loo diray. Muxuu ahaa nimankan kale oo mucaaradka oo dhan, wax meesha ku jiro o dhan iyo wax xisbigooda taageersan oo dhan, nin walba dadaa loo diray. Meeqaa keeni kartaa? Meeqa kuu qabiila adi? Meeqa kuu qabiila taageersanta adiga? Meeqo? Aniga niyo 10-aa hayaa niyo. Aniga beeshan ka dhashay dadkeedu waa nacayn dowladdii badanaa taageeraan, laakiin ugu yaraan 30 waa helaa. 30-kaas keen, dad aruursi, dad aruursi. Laakiin annagu alxamdulilah haddaana dhalinyarada gobolka Banaadir oo dowladnimada jecel, waad aragteen magaaladan banaanbaxyaa ku dhignay, waxna dilay iyo waxna soo weeraray iyo ma jirto. Halkaan oo dhan waxa waaye ciidamada xaafadahay iska taagnaayeen, anaguna iska dhex wareegina. Waa aragteen magaaladan xaflad dowladda lagu taageerayaan ku qabsanay, cid timid xataa ama cid fooda ka samaysa ma jirto. Maxaa yeele dalku dowladuu leeyahay, wixii dowladda lagu taageeraya waa lasoo dhaweynaya, xataa amnigeena la xaqiijinayay. Laakiin wax dowladda lagu duminayo cid bini aadan oo qaadanaysa male. Marka waxaan rabaa muuqaal inaan inii shido ninkii Mustafa Dhuxulow ahaa, kaartada dowladda ku fahantay. Faadi Yaasiina isoo weeraray, ciidamaha isoo weeraray, babababajababata. Meeshaan adeer waa lagu soo weeraraa maahe, gacmaha lagaa xiraa adeer. Meeshaan Xamar waay, dowladaa ka talis, qabiil iyo qurun iyo xildhibaan tuuga meeshaan kama taliso. Wallahi runtaan kuu sheegaya, Mustafa Dhuxulow adeer, 30 sanaa meeshaan iska fadhiday, aad mursadihii deegaankoodii Shabaaba ku baashaaleen. Markaasaa waxaa rabtaa Xamar inaad ka samayso food, cid kaa yeeli male. Deegaanadii mursadaha ay degnaayeen oo dhan Shabaabaa gabdhahoodii aroosay, eber ka dhigay, baaba'shay, wiilashii dilay, carruurtii qaraxyo ku xiray deegaanadii ay degnaayeen mursadaha. Markaasaa rabtaa magaaladan oo dadkeedii u tashtay oo dadkii deganaa, hadday Mursado ahaan lahaayeen, haddii Habargidir ahaan lahay, haddii Abgaal ahaan lahay, dadkii deganaa u tashtay ee iska dhiciyey Shabaab, Shabaab iska dhiciyey, inaad mar kale Shabaab ku abaabusho ma soconayso, ma soconayso adeer. Tallaabo fiicanay dowladdu qaaday, waana bogaadinaya ayadaha ammaanka, waa bogaadinaya taliya Fahad Yaasiin, waa bogaadinaya Fahad Yaasiin la-aantiis. Allahu akbar, ku raaxaysa Fahad Yaasiin hadduusan meeshaan joogi lahayn, waraa waana la bursan laha, wallahi Ilaahan ku dhaarta waana la bursan lahaa. Nimankan waa iska waxay rabaan iska samayn lahay. Warnima Fahad Yaasiin Ilaah noo soo diray. Fahdow, Fahdow, waa kuu duceyn. Fahdow, Fahdow, waa kuu soo duceyn. Saan habeenii maalin kugu duceynani, saan habeenii maalin kugu tukanani, wallahi Fahdow waa kuu duceyn. Allah Allah, waxaan ku raaxaysta maanta waa iniishadaya muuqaalka, iniishadaya muuqaalka. Fahad Yaasiin, Fahad, haddaad Fahad Yaasiin ku qalweyn ey dhalaale, Fahad Yaasiin aan ku dhashay. Bal fiiri adiga meeshaan, waa laa ilaaha, waa ku raaxaysta adeer, waa ku raaxaysta.
Taageerto Musharaxnimada madaxweynimadeeda arrintaas.
War sug adiga. War madaxnimo wax ku dooranayo ma leh, iga sug musharaxnimadeedu kulaha.
Maanta oo 17-ka December 2020 ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda, 500 oo dhalinyaro ah, waxay xaflad ku qabsadeen hoteelka Africa Hotel oo ku yaala agagaarka number 4.
Dhegeysta, dhegeysta.
4tii barkii galabnimo markii ay soo galeen hoolkii ay rabeen inay hoolka galaan, hoteelka soo galeen, ayaa waxaa yimid ciidamo ka socda booliiska iyo kuwo kale oo ka socda NISA, hay-adda sirdoonka. Kadibna waxaa lagu joojiyey halkaas kulankii ahaa in la igu taageero aniga oo dhalinyaradu isu abaabushay inay ku taageerto murashaxnimada madaxweynimadeeda. Arrintaasoo runtii dastuurka ee dalka u degsan kasoo horjeeda. Qodobo badan ayaa ka hadlaya isna gaarka.
Meeshaan maxaa mooda adiga adeer? Meeshaan waa ku walla waa raaxaysta adeer, waa raaxaystay, waa raaxaystay adeer, waa raaxaystay. Banaanka aadaniyo Feeri, wallahi inaan beenii sheegin, waan raaxaystay adeer, oo ku raaxaystay adeer. Meeshaan Faad Yaasiina ka taliya, Dharar Weyne iyo dacay soo qorta xataa. Faad Yaasiina meeshaan ka taliya saaxiib, Faad Yaasiina meeshaan ka taliya adeer, oo ku raaxaysanaya. Hotel maahe, gurigaaga xataa shir kuma qabsan karti. Allahu akbar. Allah adeer, meeshaan maxaan ku raaxaystay. Allah, meeshaan maxaan ku raaxaystay adeer. Waxaan leeyahay Soomaaliya hays raacdo, Soomaaliya hays guulaysato adeer. Waxaan kuu rajaynayaa guul, waxaan inii rajaynayaa farxad, waxaan inii rajaynayaa insha Allah inaad guulaysatiin. Meeshaan Farmaaja ka taliya, Faad Yaasiin, shir iska dhaaf, hadda guryahooda hortooda xataa ciidanaan dhigay. Magaaladan anaa ku raaxaysayna adeer. Saasaan shiraan qabsanay, ilmaha laga ceeriyey, cabaadkiisa dhegeysay, alla cabaadkiisa dhegeysa adeer. Meeshaan shir dambe Xamar cid ku qaban karta male. Banaanbax iyo shir dambe waa la joojiyey, amar ka soo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan shir aan dowladda lagu taageerin ciddii soo saartay.
Maanta oo taariikhdu ahayd 17-ka December.
Maanta taariikhda cid kaa yeelay ma jirto.
Yahay maanta oo taariikhdu ahayd 17-ka December 2020.
Sug sug, hoosu yaallaa, hoosu yaallaa, raalli hada, kor karoon qaada. Alla maxaa cabaad ka baxaayey.
Yahay maanta oo taariikhdu ahayd 17-ka December 2020.
Hey.
Ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda, 500 oo dhalinyaro ah
500 shee, 500 shee, 500 haddaa haysato marraad magaalada soo gelin lahayd. Laa ilaha illa anta rasuul.
Barkii galabnimo markii ay soo galeen
Videoga share garay adeer, videoga share garay.
Hotelka soo galeen ayaa waxaa yimid ciidamo ka socda booliiska iyo kuwo kale oo ka socda NISA, hay-adda sirdoonka. Kadibna waxaa lagu joojiyey halkaas kulankii ahaa in laygu taageero aniga Inay ku taageerto Musharnimada madaxweynimadeeda.
Lagu taageero. Lagu taageero.
Arrintaasoo runtii dastuurka ee dalka u degsan kasoo horjeeda. Qodobo badanaa ka hadlaya, laakiin qodobka sida gaarka uu hadlaya waa qodobka 20aad oo sheegaya inay xaq u leeyihiin.
Xaqu leeyihin, xaqu leeyihin uu ku leeyahy. Oo 4 sano, 4 sano maaya, 12 sano xildhibaan yahay. Deegaankii laga soo doorto ku abtirsaday xataa weligiis ma tegin. Markaasuu rabaa magaaladan adeer, magaaladan anaa daafacanan, magaaladan shirar dambe iyo banaanbax dambe iyo waa ka dhamaata adeer. Ciddii isku dayda tallaabo sharciga laga qaada adeer. Waxaan adeer meeshaan Farmaaja ka taliya, Farmaajo iyo Fahad Yaasiina ka taliya. Ciddii wax qaadi karta adeer, aniga horaan kugu sheegay adeer, calaacalkii miidiyaha Goobjoog iyo intaa iska dhaaftiin, Andrew, idaacadda Andrew Umbaxsh intaa iska dhaaftiin, imaada, imaada, hubkiina soo qaata, imaada, baryada iska dhaaf. Aniga waxaan tusaa ciidamahana laku duldhigay, dowladdii ciidamayna dul keentay, waxaana loo diiday 500 oo dhalinyaro. 500 oo dhalinyaro adeer haddaa haysato iyo dadku dad maba haystaanba. 500 oo dhalinyara kulaha adeer. Dhalinyaradii Muqdisho dowladday taageerayaan, dhalinyaro la isticmaali karo waa dhammaatay. Dhalinyaradii jarjarta laga dhigi jiray oo lagu soo kori jiray badda iyo dhulka lagu gatana waa dhammaatay. Dhalinyarada maanta waxay daafic u yihiin qarankooda. Waqtigii dhalinyarada lagu shaqaysan jiray ma joogaan maanta. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay garteen Haramcad iyo Gorgor iyo Danab iyo NIS iyo Alf Group iyo Asluubta inay galaan oo qarankii intaas oo kun oo dhalinyaraha waxay garteen inay qoriga qaataan iyagoo wada PhD PhD. Maxaa keenay in la geeyo gobolka Gedo dhalinyaro Soomaaliyeed ee la yidhahda daafaca dalkiina? Maanta adeer dhalinyarada Soomaaliyeed waddadii waxay u gudbeen qarannimada, waa ka gudbeen waqtigii qabeen. 500 oo dhalinyaraha ku leey isinka ilaa hotelka anaa tegey, inaan been kuu sheegin. Isaga dhanba 60 qofood camal isku keenay, albaabadan la iskugu dhifto, tagaa ti in la shaqos socda meeshaan. Mar dambena amaraa lagu siiyey, haddii shir dambe aa ku qabato hotelka waa lagaa xiraa liyi. Amar dambe haddii adoon soo ogeysiin in hotelkan, hoteelada dhanna insha Allah dowladdu way ogtahay, haddana intaa ku gudbinaya, hotel walba oo lambar 4 ku yaal haddii shirar lagu qabto dowladda ama musharax tuuga lagu taageerayo ama dowladda looga soo horjeedo, hotelkaaga habartaa kuwase adeer. Baryo waa dhamaatay, Xamar baryo waa ka dhamaatay adeer. Xamar anigaa ka taliya, laa ilaha illa anta, anaa ka taliya. Beri ma banaan baxaa, berita bentsa waa igu qasbaya wallahi inaan berita inta ka baxo saas soo lugay adeer, saas adeer. Xamaraan ku dhashay aniga Farmaajo, aniga waa Wardhiiglayaan, isagana warreen waa beri waay. Anaa ka talina Xamar. Cidda rabta inay marka Xamar Farmaajiya aniga naga cabsi gelis, waxaan leenahay Mustafa Dhuxul oo Xamar maada ku dhalna adeer, meesha ku dhalta tag. Deegaanada Al-Shabaabka ka haystaan aa xoreys kaaga baahan. 500 oo wiil adi haddaad isku keeni karto, muxuu Xasan Sheekhna muxuu keeni karaa? Xasan Sheikh, Xasan Sheikh oo magaaladan banaanbaxyo waaweyn taageeraya oo shir jaraa'id qabto, banaanbax inuu isagoo hogaaminaya sheegay, ayaa shan habrood oo wejiga xirtay iyo shan wiil oo isku keenay. Markaasaa mid wuxuu leeyahay hooy askariga qoriga watay $6, askariga qoriga watay $6, aawa askarigii $6 c. Gabadhii boorka wadata aaw, yaa boor wata $3, adi boor maa wadata? May, $1 aa leedahay. Meeqa waay iyada dhan ba 13 qofood camal oo hooyooyin wejiga lasoo xiro aad arkaysa. Habartii xabadda markay bilaabatay, laa ilaha illa Allah, markaasa caloosha xanuunta hooyo ka cilaa oo ciidda dhulka raadin oo jilbihin burxay.
$3 la siiyey, $3. Yaa boor wata? Qofkii boor wata aaway? Xagga istaag, $3 sii. Waxay ka dhacwaada weyn. Xasan Sheikh oo kaaweyn oo madaxweyne dalkan ka soo noqday ayaa dadkiisii dowladda taageeray oo ay ka tageen oo yidhahdeen adar naga raallo, anaga waxaa nahay reer Muqdisho nahay, nabadaan deeqda. Farmaajona wax dhoonaaba male, 13 xildhibaan oo noo keenay weligaa wax naga wado Garow tu iyo Garow. Bal fiir adig Mustafa Dhuxulow marka dhegeysaya muxuu yidhi? 500 uu yidhi. Bal dhegeysa ilaa caawa, wallahi markaan iska qosla waa yaaba. Muxuu yidhi? 500 oo dhalinyara. Mustafa Dhuxulow, adi haddaa 500 keeni karto, maxaa Sheekh intuu meequu keeni karaa? Bal Ilaahay inu ku dhaariy, bal ninkaan ila fiiriye wax yar, isuga wax yar, bal ninkaan ila fiiriye.
Yahay.
Dhegeysta.
Maanta oo taariikhdu ahayd 17-ka Disembar 2020 ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda, 500 oo dhalinyaro ah waxay ku qabsadeen hoteelka Africa Hotel oo ku yaala agagaarka number 4.
500.
4tii barkii galabnimo markii ay soo galeen hoolkii oo ay rabeen inay hoolka galaan, hoteelka soo galeen, ayaa waxaa yimid ciidamo ka socda booliiska iyo kuwo kale oo ka socda NISA, hay'adda sirdoonka. Kadibna waxaa lagu joojiyey halkaa.
Hay'adda NISA iyo booliiskaa yimid. Haddaa hay'adda NISA ku qor waaye. 500 hadduu Mustaf oo Mustafa Dhuxulow 500 hadduu hotel iskugu keeni karo, Xasan Sheikh oo madaxweynaha meequ keeni karaa? Waa baasha in la isku keeno. Baasha waxaa la rabaa xaqiiqada in la arag. Dadkan waa la nacay. Waxay ahaayeen iyo ka dhanba 40 qofood oo camal meelahaas ay ahaayeen. Hotelkaa loogu tegay markii la maqlay in meeshaan dad dowladda kasoo horjeeda xaflad ku qabsanayaan, iyaga dhan waa la kala ceeriyey. Haram Cadaa intay u tagtay wuxuu ku leeyahay NISA, NISA xaguu ku ark, NISA ku qorweyn isika ilaahay booliis ahay oo Haram Cada. Aniga weydiiy adeer, anaa meesha tegey, waa la kala ceeriyey. Kabtii maarta ka dhacday waana loo sheegay. Waxaa la yidhi ma imaan kartiin, ani halkaan dambe haddaan isku timaadiin afka xabad layn ka galaaliyey. Taga, waa carreen. Aawa kuwii lasoo banaan bixinayay? Xabsiga hadda ku jiraan. Adeer, meeshaan Farmaajo baryo kuma joogo, xoogu ku jooga. Anaa inay caddaynay, Farmaajo xoogu ku jooga, xoogu ku jooga. Anaa inay sheegeen ciddii qabiil hubka aruursan lahayd iyo ciddii dhihi lahayd anigu keligii aan hub aruursanayaa oo sida anigoo kale, aniga beesheeda ma sheegan karaan. Aniga inaan iswado waay. Aniga Habargidir ma sheegan karo, beesha aan ka dhashana ma sheegan karo. Waa aniga inaan ciidan raadsado, aniga iswado. Laakiin markaa iraado yaa tolay yaa ciidan soo raaci male. Adeer, anigu dadkaygii dowladnimay qaateen, aniga dadkaygii dowladnimay qaateen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wax yar bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, haddii marka uu nin walba uu qabiil beena, maleeshiyo beena oo mid gacan go-an iyo mid kale oo madow badan iyo oo la keeno oo laga keeno meelahaas oo qoryo lagu soo aroori, qoriga xataa dhulka xabadda aan ridiga xabadda ka istaagayso, iyo niman Haramcado qoryahay wataan wada jadiid, wada jadiid oo si u tababariyin, waryaa xabadaha igu socota, xabadaha igu socota uu leeyahy, soo cararay oo guryo ku dhuntay, guryihii islaamihi la galeen. Ninka raggaa waxaa la rabaa qori hadduu wato inuu banaanka yimaado. Ninka raggaa waxaa la rabaa qori haddaa wadato, adeer, banaanka imow, banaanka halkaan imow. Maxaa si naagii u gambanay adeer magaalada? Adeer, magaaladan waa wada deganahay, magaaladan waa wada deganahay. Anaa in ka daafacanayna, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, 12kiinaan meesha ku jirta magaalada anaa in ka daafacay, cid kale ma in ka daafacayso, anaa in ka daafacay. Ogaada taas. Maalinna waa banaanbixiina oo soo socda. Haddaad ka qaylin weysiin ay dhalaanaan ku dhahay. Banaanbax oo sawiradiina lagu gubayo oo ilaa lambar 4 ilaa gurigaa degantiin isqabsada haddaan magaaladan ka diyaarin waayo, ey dhalaanaan ku dhahay. Magaaladan waa la wada joogaa, magaaladan waa wada joognaa. Bal ciddaa wax ka qaadi kartiin iyo ciddaa dili kartiin iyo hubkaa qaadan kartiin, magaaladan waa la wada joogaa. Ciyaal yaroo intay meel yar la iskugu geeyey, markii xabadda lagu ridaayo, xabada ay ku socota si wari, xabada ay ku socota, kabacdina cararaay $6 intii la siiyey beena la yidhi masaakiin gacan go-an la keeno, xabad ba ridi karin isagii tiisiiba disable hal aan ka xabad maa Harmacda kuwa gacmo lahaa abar Al-Shabaab oo ismidaaminay oo naftii nacay, Shabaab oo naftii nacay oo ismidaaminay ayaa Haramcad iska celin waayey oo hortegi waayey. Hotel intay galeen 2 saacadood dhulka lasoo dhigay macaamiidkooda maca waxooda. Bal fiiri, cunug masaakiin oo gacan gacan oo aan tabar lahaynba oo qori ridi karin oo xabad ridi karinba, in masaakiin $6 la yidhahdo waa lagu siinaya. In haddana maanta dhalinyaro intii lasoo erriyo hotel masaakiin laisku geeliyo, kaale kaale qadiy, kaale qadiy, haddana kaaga darana fanaadaha meeshaa la rabaa in lagu siiyo. Fanaadaha Mustafa Dhuxulow meeshaa la rabaa in lagu siiyo, xataa leemi kuma soo gashan karaan. Annaga Farmaajo annaka wadana suuqyada ku wareegana, landheer banaanka digaadeen. Laa ilaha illa adeer, meeshaan anaa ka tali, anaa inii sheegay. Videoga share gareeya adeer, videoga share gareeya adeer. Meeshaan guryaha layn kugu imaanayaa, ii sheeg maxaa la yidhi, xaafadaha layn kugu imaanayaa. Nin walba oo amniga dalka ka hor yimaadana adeer, ciidanka qaranka Farmaajo rabaan. Maanta waa yaabo, maanta markii magaalada ay xirnayd waa baxay moogta, maalin walba saa usoo wadaya. Markaasa waxaan arkaa askartii booliiska sawiradii madaxweynaha wato. War waxaa dhacay? Waaba farmaajiysiinba.
Waxay ku leeyihin midaan la sheegaysta, waxay ku leeyihin nin dalka daafaco raba, dalka in la daafaco raba. War waxaa dhacay nimankaan meeshaan ku jira inaan galno waay oo nimankaan iska dhicin dalka dhanba, ciidankii iyo wixii o dhan. Wallahi dowladdii rabaan, wallahi inaan beenii sheegin. Allahu akbar. Ciidanka ninka aragtid baa iska farmaajeysay, adeer. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan inii sheego, yaa la cabsan. Horta midaan rabaa inaan kala hadlo Daahir Calasow iyo waxyaabahan iyo Carab iyo baraha bulshada iyo YouTubeyada la gelinayo ee beentaa ayaa dhegeysan. Magaaladan anaa ka taliya, aniga isoo weydiiye waxay aragtiin, aniga isoo weydiiye, aniga isoo weydiiye. Magaaladan nimankii qoryaha watay iyo habrihii waa la xirxiray. Isinka ilaah kii lacagta qaybinaya waa xiran yahay oo niisoo gacanta ku haysa. Guryihii hadda xaruntii xisbiga ciidana dhex jooga, hoyga ay hadda ku jiraan ee Jasiiro korkeeda ciidana la dhigay, Kaaraan ilaa Yaaqshiid ciidana la dhigay. Meel ay maanta foodo ka samayn karaan male, adeer. Meeshaan dowladaa ka talis, meeshaan dowladaa ka talis. Waqtigii qabiilka waa laga tegay, adeer. Haddii qabiil aad wax ku taraysa, Kaaraan daafac haddaan ragata waa kuwaas caawa Haram Cadi xaafadaha kugu joogaan, ma iska soo celis yaa adeer. Meeshaan dowladaha ka talisa, intaas gaarsii, adeer. Madaxweyne Farmaajo meeshaan baryo kuma joogo. Ninka aaminsan madaxweyne Farmaajo inuu baryo ku joogo, ogow hadda baashi waa bilaabataba. Horta baashi ma bilaabatay? Waa tan xaqiiqada, waa tan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Mustafa Dhuxulow yaa waay, Mustafa Dhuxulow yaa waay. Ininkaan rabaa inaan sheego ininka ma Mustafa Dhuxulow adaan kaa rabaa inay tiraa Mustafa Dhuxulow yuu yahay. Isago Mustafa Dhuxulow yaa waay, adaan lagaa rabaa inaan tira yaa waay ninkan.
Yahay.
Dhegeyso.
Maanta oo taariikhdu ahayd 17-kii December 2020 ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda, 500 oo dhalinyaro ah, waxay xaflad ku qabsadeen hoteelka Afric Hotel oo ku yaala agagaarka number 4. 4tii barkii galabnimo markii ay soo galeen hoolkii ay rabeen inay hoolka galaan, hoteelka soo galeen, ayaa waxaa yimid
Waa lagu maqanya, waa lagu maqanya ninkaas, waa lagu maqanya gacmihayga, waa lagu maqanya kii kale yimi.
Sirdoonka. Kadibna waxaa lagu joojiyey halkaas kulankii ahaa in laygu taageero aniga oo dhalinyaro.
Waa kaas, halkaas waxaa lagu joojiyey kulankii aniga in laygu taageeraha. Adeer ogow, ninkan waa markaa horta kuu sheego nin mursadaa, markaa horta kuu sheego, adeer baashu runtay tegey, beenbeen waa ka dhamaatay. Soo nin mursadaa maaha. Allahu akbar, allahu akbar. Alla dadku soo wajiin. Mustafa Dhuxulow waa kaas caawa xaflad xataa ma qabsan karo. Ciidan NISA Haramcad meesha gashaba NISA u wareejinaya. Adeer, NISA meelahaas kale ma tagto. NISA shaqa adag ay haysaa oo dalkan ka haysaa, amniga iyo Shabaab iyo tuugada iyo lacagaha iyo ay ku mashquulsan yihiin. Fahad Yaasiin waqti meynyahay. Haramcad waay waxa meel walba gelaysa. Nimankaan hotelka wax ka joojiyay, ciyaal kala ceeriyey, xabadda la dhacay waa Haramcad. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kabtay maarata ka dhacda carar, gabadhii kale carar, masaakiinta naayidha maxaa kugu dhacay? Maya kaale meeshaana casho laga bixinayaayo Mustafa Dhuxulo layna bara. Fiiraadi waxaa hoolka lagu keenay Mustafa Dhuxulo, xildhibaan Mustafa Dhuxulo waa layna barayaa. Gabdha yarar oo jaamacadda laga soo aruuriyey oo qaar kamida been lagu soo wado, gabar saaxiibtay tiri abaa ninkeen xildhibaan Mustafa Dhuxulo waa la kulmanaa, lagu soo waday. Kabtay maarata ka dhacay. Lama dhihi karo kaalaya ani i taageera oo ii soo baxa, ma dhihi karaan. Waxaa la rabaa markay meesha yimaadaan in gabar walba wiilba funaanad loo geliyo oo sawirkiisa ku masuuliya la yiraha Musharaf Mustafa Dhuxulo. Intaasaa laga rabay. Intiina gabdhihii carar ka baxay, wiilka cararay waaba yaabiin. War wax maxay taa meesha? Qaar kamid a waxay yidhaahdeen, wallahi inaan been sheegin, qaar kamid a muuqaalada ma laga duubin oo ciidanka waa ka diideen. Qaar kamid a ciidanka u warramay waxay yidhahdaan meeshaan arday jaamacadaan nahay, waxaana lakugu sheekeeyey in Mustafa Dhuxulow aan la kulmano, laakiin anaa xaflad iyo taageero midna ma naloo sheegin. Wiil kamid wuxuu yidhi aniga Mustafa maba isnaqaanaba, qabiil xataa isku qabiil ma nihin, laakiin dhalinyaraa isoo wada waxay tiri xildhibaan Mustafa Dhuxulow aan la kulmanaa oo maanta qadan noo sameeyey. Dadkii beena xataa lagu soo wada, xataa reality waa dhamaad. Dadkii aan nacay, dadkii aan nacay. Laakiin haddii la yidhahdo Farmaajo oo qof walba lagu geynaya, kabuu xataa waa kasoo tegay, adeer. Fiir adeer, dadku say dowladnimada u rabaan taasaa ku tusay. Laakiin dadkii in been lagu soo wado oo la yidhahdo anaa fiiri xaflad waxaan qabaynaa madaxweyne Farmaajo lagu taageerayo, ka soo qayb galaan dhani, dadka lugahooda ku yimaadeen, dadka lugahooda ku yimaadeen, isagoo qof walba ku qanacsan inuu madaxweynihiisa taageerayo. Xataa howlada waa beri Horseed wax yimid oo aragteen oo muuqaalada aan Facebook soo dhignay si lagu taageerayo, dadka iyadaa Farmaajo iska rabo. Laakiin in la yidhahdo Mustafa Dhuxulow sawiro la gelaya, gabadha intii jaamacada laga soo wado, hadhowdii la yidhahdo xaflad oo lagu taageerayo, mar dambe adeer meeshaan xaflad lagu taageerayo hool dambe iyo waa dhamaatay. Cid hotel ku qaban karta male. Ilaahan ku dhaar, nimankaan war ummadda Soomaalida waxaan u sheegaa, nimankaan iyo dowladda ha la isku daayo, nimankaan iyo Haram Cad ha la isku daayo. Meeshaan dalkan waa lagu kala baxa, ama iyakaa qaadanaya ama dowladdaa qaadanaysa. Dowladdu dagaal, dowladdu yaa la dagaalamay ma taqaaniin, ma taqaaniin. Anaa idin sheegay, waxa lala dagaalamaya waa Kenya. Mustafa Dhuxulo waa Kenya. Dagaalaa socda dowladda iyo Kenya waa wax dagaalamaya.
Dadka laakiin Soomaaliya u haystaan. Soomaali maaha 12-kan inay meesha ku jirto waa Kenyaati. Kenyaati Soomaaliya oo luuqadii iyo diintii kula haysta wa, laakiin jirkii iyo qulubtii iyo dhiiggii uu Kenyaati ka galay. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Horta waxaan rabaa inaan inii sheego, adeer, aniga waan ku raaxaysanaa dowladnimada anaa iskale. Farmaajo ha noolaada, saaxiib, ha noolaada. Magaaladan banaanbaxaan ku qabtay, cid xataa ii timid oo ii tiri maxaa banaanbax u qabatay, maxaa dadkaan aa u haligi wey, war guddoomiye maxaa dhac xataa male. Laakiin in la yidhahdo guddoomiye waa mahadsantahay, thank you guddoomiye, thank you, in la yidhahdo lee hambaliyey oo xafiiska madaxweynaha laga soo waco yidhahdo thank you guddoomiye, shaqo fiican haysa, oo magaaladan saas aan fanaanta Farmaajo ku dhex maro, inaan magaaladan xaflad weyn ku qabsado oo aan sheegayo oo intaasoo kun oo qofood oo fanaaniinta hobolada Waaberi iyo Horseed iyo ururka haweenka kasoo qayb galeen aad arkayseen. Nakaruma ay joogto, Nakaruma xaflad qarsoon xataa maayo, cid timid oo qashaada male. Iyagana waa kuwaas, xabad ma samayn karaan. Adeer, laa dheer banaanka degi, laa ilaa waa ku raaxaysanaa adeer, waa ku raaxaysanaa. Magaalada anaa ka taliya. Marka ummadda Soomaaliya intaa u sheegaa, been iyo naxl waa ka dhamaatay. Magaalada anaa ka talina, waa ku raaxaysanaa. Farmaajo ha noolaado, Fahad Yaasin ha noolaado, Cumar Finish ha noolaado, Rooble ha noolaado, Mahad Guuleedna ha noolaado. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, magaalada anaa ku raaxaysan, cid kale ku raaxaysan mayso. Waa ku banaanbax, waa soo wadaa banaanbax waaweyn oo iyaka aan uga soo horjeeda, waa soo wadaa, ku bishaaraysta, waa diyaarsiin. Tirkoobkii dhalinyarada socota, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, nafta baaq haddii ugu tahay, tirkoobkii dhalinyarada socota, banaanbax weyn aan ku qabanaa oo sawiradooda kulligood hal nin aan ka tegaayo male, kala sawir aan ka tegaayo male, kulli sawiradooda banaanka ku guba. Fiirsada ininka, fiirsada ininka, wallaahi bilaahi tallaahi ku dhahay, tirkoobaa ii socda dhalinyarada gobolka Banaadir maca dowladdaa gacan ka taagaysa banaanbaxaas. Aniga fiirsada, laandheer banaanka degay, adigana hool xataa kuma shiri karti. Laa ilaha illa Maxamad rasuulullah. Dowladda Farmaajo, Farmaajo Xamar waa laga ceerinaa, Farmaajo Xamar waa laga bixinaa. Waa kaas adeer, waa kuwaan hoteelada lagu diidayo. Caawa saasaan kugu raaxaysanaa adeer, Ilahay aan ku dhaarto kugu raaxaysanaa, Ilahay ku dhaartay waa kugu raaxaysanaa maahe. Allahu akbar. Alla maxaan dowlad helay, alla maxaan 30 sano, 30 sano waxaan raadinaya dowlad, 30 sano. Leefaan ku jiraa profesordeeda, leefaan ku jiraa. Dadkii xataa waa kuwaan saas ii taageersiin. FIFA, FIFA nabadii nolol, FIFA nabadii nolol, nabadii nolol ha raacaysto.
Yahay.
Dhegeyso.
Maanta oo taariikhdu ahayd 17-ka December 2020 ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda, 500 oo dhalinyaro ah, waxay xaflad ku qabsadeen hoteelka Africa Hotel oo ku yaala agagaarka
Africa Hotel ku qabsadeen. Kabtay maarata ka dhacda oday waa calaa calaa kabtay maarata. Adeer, marka ninka saas aaminsanow ogow, Farmaajo Fahad Yaasiina meeshaan ku raaxaysta adeer. Allah saa ugu raaxaysanaya tuugadii, tuugadii. Waxa meeqa sana aan raadinaya? 30 sano aan raadinaya dowlad awood leh, 30 sano aan raadinaya tuug walba inuu meel iska qabsado, yidhahdo intaa ii xiran anigu reebelaanay, intaa ii xiran reebelaanay, intaa ii xiran reebelaanay, intaa ii xiran reebelaanay. Meeqa sanaan ku jiri adeer? 30 sano aan raadinaya dowlad awood leh wax diidi karta. Albaabka xiran waraa kul xabad nacan laa waaridkood ku yaal lay soo qabo kulligood xabsiga gee. 30 sanaan raadinaya. Alxamdulilah, maanta ilaah maanta iskale ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo keenay magaceennii iyo dowladnimadeeni. Laakiin dadka Soomaaliyed waxaan rabaa inaan u sheego, dagaal ayaa u dhexeeya dowladda iyo Kenya. Dowladda iyo Kenya dagaala udhexeeya waa nimanka 12-ka iyo dowladda Soomaaliya waa Kenya. Annaga waxaan la dagaalana waa Kenya, nimankaana Kenya daafacayaan. Waxa banaanbaxyada loo sameynayay, waxa shirarkan hadda loo qabanayo, mid walba musharaxana yaa ku dooranaya Mustafa Dhuxulow? War adigii wallahi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxaa ahaa Shariif Istakiin iyo waxaynu dooranayo male. War waxaaniyo dadka muwaaliyin. Mustafa Dhuxulow, adi ma aniga adi ku dooranaya? Ma xanuunsana aniga? Laa ilaaha ila Allah. Niyo dadku qaara iska xanuunsanba. War adiga Mustafa Dhuxulow, adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaan qashinkaa cid idin dooranaysa male brad. Yaa idin dooranaya? Ma dadku ma xanuunsana mooda adeer? Adeer, dalkan ragaa u yimid, ragaa u yimid adeer, ragaa u yimid, Fahad Yaasiina u yimid adeer. Raggaan dalkan dal Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay baryadiisii uu noo badbaadiyey. War videoga share garee, videoga ma share garaynaysiin, videoga adeer kun ma gaarsiinaysiin, maba ila raaxaysanaysiin. Waxaa la rabaa qofku markuu faraxsan yahay in guusha la gaarsiiyo. Adeer, nimankan guryahooda hortooda ciidanaa la dhigay, kuwii qoryaha wata waa lasoo xiray, habrihii qaar kamida waa lasoo xiray, kii lacagta qaybinaya waa lasoo xiray, xaruntii xisbiga ciidanaa jooga, Kaaraan ciidanaa jooga, maxaa la yidhahdaa, Cabdicasiis ciidanaa la dhigay. Mar dambana dhici mayso. Ciidan hayadaha ammaankana waa ku dhaliilay. Hayadaha ammaankana waxaa idhi, sidee magaaladan oo hayadaha ammaanku ay joogaan oo haram cadi nabad sugid, sidee madaxweynaha sawirkiisa lagu gubaa? Ma dhici karto, wallahi ma dhici karto billahi. Hayadaha ammaanka arrintaas eedeeda qaatay, waana ka jawaabay. Haram cadaa ka jawaabtay, xabada afka laga geli. Saasaa la rabaa adeer. Waxaa la rabaa dadka in la tuso dalkan inay dowlad leedahay. Adeer, banaanbax adduunka waa ka dhacaa, laakiin banaanbax dowlad lagu cenaya ma ka dhaco adduunka. Adduunka banaanbax ka dhacan kuu sheega in la yidhahdo madaxweyne Farmaajo, madaxweyne, dhalinyaradii shaqo male, Madaxweyne, iskuulaadka lacagteena la ku badiyey. Madaxweyne, waddooyinku waa naga jabsiyin. Taas waay dadka u bannaan baxaan. Dowladdu in wax loo sheego oo la yidhahdo, madaxweyne, waddooyinkana laka dhiso oo loo soo bannaan baxo, in loo bannaan baxo waddooyinka in la dhiso, in loo bannaan baxo dhaqaalaha oo baal kor u kaca in la dejiyo, in iskuulaadka lacagtooda la raqiisiyo, in dowladdu ay iskuulaad badan dhisto, in dowladdu balamaadidii ay qaadi la yidhahdo, madaxweyne, kaama hayn. Madaxweynaha iyo dowladdu way garanayaan dadka. Waxay waay marka noqda guryihiinu noqda. Waxaa leeyahay oo dadkii amarka lahaa waddooyinka la dhiso, canshuurtana dib ha loo celiyo dhaqaalaha. Taasaa dowladnimaha. Laakiin Farmaajo dhimo, Farmaajo sawirkiisa lagu istaagayo, wallahi waa ka shanlaynay. Haddaad ka shanlay ey dhalaan, anaa inay caddaynaya, anaa inay caddaynaya. Madaxweyne sawirkiisa aad ku istaagtay haddaad ka qoomayn doontiin, ey dhalaan, ama wejiga xirta in layna aqoonaa moodin. Wallahi kulliga waa layna yaqaana. Ama wejiga xirta, ama dabada xirta, ama kastuumooyin soo gashta, waa layna yaqaana, waa layna ku ciqaabaya. In maanta madaxweyneheenii sharafta lahaa ee qarankeenii ee Soomaaliyeed ee 30 sano naga dudumsanaa. War aniga dhalinyarada Soomaaliyada la hadlaa, dhalinyarada Soomaaliyada la hadlaa, video gaarsiiye. Maba share garaynaysiinba komediyada Faadumo iyo Muumin iyo kulligiin komediyaa wadiin. Komediya joojiya, komediga joojiya, videoga gaarsiiya. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, 30 sano ayaa dalkeena naga burbursanaa, 30 sanaa dalkeena la dhacay, 30 sanaa qabiilna laku baabaashay, 30 sanaa baddeenii la gurtay, macdanteennii la gurtay, dhalinyaradeeni badda lagu shubay, dhalinyaradeeni magafe wuxuu ku haystay Libiya, gabdhaheeni Sacuudi Carabiya ku xirnaayeen, gabdhaheeni Sacuudi Carabiya lagu kufsanayay, magaaladii waana la ku dilayay, keliyaha nagala baxayay, gabdhaheeni waa la kufsanayay, dhalinyarada waa la iska leynayay, Maleeshiya dadkii baabi'isay. 30 sanaan dhalinyaro waxaan ku jirnay dowlad la'aan. Maanta markaan dowlad helnay, maanta markaan dowlad helnay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu calaf Ilahay u gala waa joogaya, hadduu Ilahay u calfina madaxweyne kala imaanay. Laakiin dhalinyaroy, waxaa la rabaa qaranka daafac u baahan yahay. Dhalinyaroy, waxaa la rabaa dalkan in la daafaco. Dhalinyaroy, waxaa la rabaa qabiil. Anigu adar waa soo arkay, 30 sanaan qabiil kusoo dhex jiray. Nin Hawiyaana brother, magaaladaana ku dhashay brother, waan ogaa wixii ka socday Cabdibilihi iyo nimankii canka jecnaa, mooryaanta waddooyinka ku yaaleen, Cali Maadii Ciidid waa dhex taagnaa brother. Waddooyinka oo jabsan ilaa Wardhigley ilaa Sanco hal guri kama dhisnayn brother. Baruurkayga dhegeyso, videoga gaarsiiya adeer, videoga gaarsiiya please, videoga gaarsiiya dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaroy, maanta opportunity haysana, maanta dowladaa helnay wax diidi karta, waxna dooran karta. Dowladu waxaa helnay dalkeeni iyo hawadeeni gacanta ku haysa. Maanta waxaa helnay dowlad ciidankeena Soomaaliya noo dhistay, dowlad iftiin dowladeedna tusa ayaa helnay. Dhalinyaroy, nimankaan yeesana gadan, nimankaan caruurtoodii iyo naagahoodii dabadda geysteen waxay dalkan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Mustafa Dhuxulow isa Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogyahay inuusan dalkan xabad maamuli karin, inuusan maamuli karin waa ogyahay. Laakiin wuxuu rabaa lacag, wuxuu rabaa inuu hanti naga samaysto, wuxuu rabaa, wuxuu ogaadaa dalkan iyo dadkan in la gada karo. War nin walba oo tuuga xagguu tegaya? Nin walba oo Professor Jawaari muxuu aadi waay? Professor Jawaari muxuu aadi waay? Ma ii sheegtiin? Waa kuwaan guddoomiyaha aqalka sare, madaxa adkaa, odaygii, waa kuwa ku biire. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaalinimada ay ku weyntahay inuu wax fahmo. Qof walba oo Soomaalinimada ku weyntahay waa inuu wax fahmo. Barays waa fiican tahay, waa mahadsan tahay, Ifraax waa mahadsantihin, laakiin videoga share gareey. Videoga lama share garaynayo, dadku waa hurdaya. Waxaa la rabaa, annaka waa guulaysanay. Dhalinyarada Soomaaliyeed 30 sanaan dhibaato iyo qabiil iyo qurun ku jiray. Qabiil hadduu wax taray, waryaa, qabiil hadduu wax taray, nin Hawiyaana, waryaa, qabiil hadduu wax taray, waryaa, waxaan taageeraya waa qarannimo, waxaan taageeraya waa dowladnimo, waxaan taageeraya waa Gorgor iyo Danab iyo Haramcad iyo Nis. Waxaan taageeraya brother waa hawadeyda, waxaan taageeraya waa ciidan. Waryaa fiiri Turki, fiiri waryaa, runtaa inii sheega, waryaa, Turkiya oo maantana taageero oo ciidan iyo hub noo keenay. Waxay dhahayeen nimankii mucaaradka maanta, waxay yidhahdeen waa maqlaysa, waryaa, nu kala wadayo dulli baa tiina. Waryaa, waxay yidhahdeen, waryaa, ma taageeri karto dowladda Turkiga, waa inay joojisaa. Waryaa, meesha ku kala taga, waryaa, dulli baa tiina. Waryaa, wallahi intiina daawanaysa xataa wallahi dad ma tihin, dhiig ma liidin. Wallahi runtaa inii sheega, waryaa, videoga share gareeya, gaarsiiya cid walba oo dowladnimada jecel gaarsiiya. Waxaan waa waduliyiin. Waryaa, runtaa inii sheega, dowladda Turkiga maanta hub iyo waxay noo keentay isaanad. Waxay yidhahdeen ha joojiso nimankaan mucaaradka. Waxay yidhahdeen dowladda Turkiga waxay siinaysa ha joojiso. Waryaa, nimanka Soomaali maha. Waryaa, wallahi Soomaali maha iyo billahi talahi Soomaali maha nimanku. Waryaa, fadhiga hala kaco. War dhalinyaroy, maanta dowladeynii Ilaaha noo soo diray. Waryaa, Turki Ilaaha noo soo diray. Waryaa, adi Turki maada keenin. Waryaa, dalkeeni la geli karin Turki Ilahay usoo diray oo ay beesha caalamka tiri, way Turki, way joog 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 ali. Markaas tiri, may, Soomaaliya waan caawinaya. Waryaa, Ilahay waana jeceliya, laakiin annaga Ilahay ku casin. Ilahay waana jeceliya, laakiin Ilahana ku casin. Maanta inay yidhaahdaan Turki hubka ay Soomaaliya siinayso ha joojiso. Waryaa, meesha niyo, war wallaahi bilaahi tallahi intiina daawanayso xataa dad matiin. Ani weydii, Waryaa, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Waryaa, maanta inay yidhaahdaan Turki hubay noo keeneen oo ciidankeeni wax noo dhisa la waayey, oo hadda Kenya ay ka cabaadayaan jareerta ay leeyihin intaasoo kun oo ciidamada cirka a Soomaaliya Turki u sameynayaan. Mar fiiraadi, waryaa, ma kuwaasaan taageera mise nimankaanaan taageera? Waryaa, ma ciidanka cirka iyo militarigaan taageera mise 12-kan oo meesha ku jiraan taageera? Nimanka maanta yiri Turkiya ha joojiyo saanada military ay siinayso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waryaa, qaranka wuxuu u baahan yahay, qaranka wuxuu u baahan yahay in la taageero. Qaranka u baahan yahay maa qaranka uma baahan qoraal la qoray iyo guul iyo uma baahan videoga share garay. Qaranka wuxuu u baahan yahay in garab la siiyo. Waryaa, nimankan yuhuud waa yuhuud, anaa inii sheegay, wallaahi oo billahi oo tallahi iska dhicis maaha nimankan inaysan wax kala lahayn. Laakiin anaa go'aanan ku gaarin haddaan Muqdisho joogno, go'aanan gaarin waa iska dhaceena. Anaa kow ka, Fahad Yaasiina laba ka, madaxweyne Farmaajo saddex ka. Go'aanan gaarin inaan dalkan iyo dalkan nimankaas ka xoreyno, oo wallahi haddaan ku banaan bixi waayo wacl wacl lalaan ku dhaha iga qora adduunka intaan noolay. Waraa, waa ka dhabeeya aniga waxaan sameeya, aniga waa ka dhabeeya. Magaaladaana banaanbaxa ku qabtay waad ogeedeen, cid joog tiri male. Magaaladaana xaflado waaweyn madaxweynaha lagu taageerayaan qabtay, cid joog ka tiri male. Aniga hadda igu ballamay inaan hotelkeeda ku banaan baxo, sawirada dhulku gubo ayay dhalaana fiirsada adi. Waryaa, wallahi dalkaan u dhimanaya. Waryaa, nimanka maanta, waryaa, Kenya u dagaalami jiray maantana yiri Turki ciidamada hubka ay siinayso ha joojiso. Waryaa, nimanka Soomaali maa. Waryaa, war wallahi Soomaali maa iyo bilahi dacad iga tahay, nimanka Soomaali maa. Waryaa, fadhigaa laga kaca. Waryaa, ciidankii dowladda inay sawiro halkaas ku dhegsadaan madaxweyne Farmaajo ma is weydiisa adiga? Qabiil miya? Waa waxa uu qabto waay, waa niyadda u dhisa. Waryaa, isinka ilaah sanadkan markuu dhamaadana gacmaha laga goy, $300 loogu dhiga. Madaxweyne Farmaajo hadduu soo noqdana 500 la siinaya ciidanka. Waryaa, fiiri, waryaa, Mustafa Dhuxulow xafladan dhiganay lagu taageerayay alugu leeyay. Waryaa, dalkan waa eber. Waryaa, dalkan waa eber, dalkan waa eber. Anaa idin sheegay, dalkaan haddaan la daaficin oo qarankaan la daaficin oo dowladdaan la daaficin, wallaahi oo billahi tala waa la qaadanaya. Waryaa, dhalinyarada Soomaaliyeed nagu soo biira. Haddaa Muqdisho joogtid nagu soo biiro oo kusoo dhaweynaa, Facebook nagala soo hadal. Haddaad muwaadin Soomaaliyeed ee dhalada aad tahay, dalkan dhalinyaradu maanta daafac u yahay. Waxaa la rabaa inaan ku biirno dagaalka dowladda iyo Kenya. Waxaa la rabaa inaan ku biirno Turkiga hubka ina siinaya, inaan ku biirna laga rabaa. Dhalinyarada magaalada Muqdisho ay banaan baxaan oo 12-kan lagu banaan baxo, meesha joogaana lagu banaan baxo, sawiradooda magaalada lagu gubo. Waryaa, isdiyaariya, anaa Turkooban ku jirna. Dhalinyaro, waxaa inii sheegaa, dhalinyaradii Turkooban ku wadna hadduu Ilah yihahdo, dhalinyaradii waa la qorayaa, nagu soo biira. Dalkan maanta daafic u baahan yahan, dalkan maanta daafic u baahan yahan. Dhalinyarooy, 30 sano ayaan qabiil iyo qurun iyo hawadan ka fiirsanaynay, dalkayni lagu baaba'shay. Maanta niman Soomaaliyeed oo hub dowladdii loo keenay, bal warkayga dhegeyso, haddii mid kamid a iyaka uu madaxweyne noqon lahaa, miyuusan hub iyo ciidan noo keeni lahayn hadduu Soomaali yahay? Laakiin may, Xasan Shiikha ugu dambeeya. Waryaa, wuxuu sameeyey waad arkaysa. Haddaad $100 qaadin guriga hooyada aad buraa, markaasaa walaaladiisii iyo dadkiisiina guryihii hantida ay dhisanayeen. Reer waryaa, maanaa marka ma Hawiyaan anaga naartana jannadana geenay, nama geenaya. Waryaa, dalkan iyo dadkaan haddaan loo kicin oo qof walba oo jooga uusan u kicin, waxaan leeyahay qof walba oo muwaadin, hadday gabar tahay iyo haddaa wiil dhalinyaraa tahay, nagu soo biir. Guruubaa la sameeyey, waa lagu xaqiijinayaa inaad dowladdii iyo nin muwaadin Soomaaliyeed tahay. Nagu soo biir, qorigaaga qaado. Dalkan wuxuu u baahan yahay daafac. Wallaahi oo billahi wataala, dagaalku waa bilowmay. Muqdisho dagaalkii ku xoroobi lahayd hadday ku jirtaa, wixii hore beende. Maanta dalkeeni Kenya weeraraa lagu qaaday, warqada beesha caalamka loo gudbiyey, ciidamada Kenya way ka baxaysaa, Soomaaliya lugaheeda ku istaagaysaa, ciidankeena waa dhismayaan, qarankeena waa dhismayaan. Waryaa, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walba waxaan leeyahay waajibkiina ilaa had 700 dhaafilaadi maha saaka waa hurdasin, caawa hurdasin. Caawa waxaa la rabaa guulaha dowladdu ay gaartay in Mustafa Dhuxulow xafladu qabanayay la joojiyey, in musharax elboor ka imaanayay dadkiisii la kala ceeriyey, in nimankii meelihii kasoo abaabulayeen banaanbaxyadii iyo guryihii iyo dadkay keeneen ba la xirayo. Waryaa, dowladdu garab istaag u baahanta, dowladdu garab istaag u baahantay in gacanta la qabto ciidamada booliiska iyo nabad sugidii iyo Haramcad la dhiirigeliyo, la yihahdo shaqa qaran haysino, dhalinyarada niyadda loo dhiso. Anigu ballan waayo, ballan ciidamada waddooyinka taagan inaan insha Allah ka farxiyo. Wallahi oo billahi watallahi, maalmaha soo socda go'aankeyga waay, maalmaha soo socda inaan dhalinyarada magaalada Muqdisho ka farxiyo, wallahi waa igu ballan. Ciidamadan askarta waddooyinka taagan $50 ugeeyo, checkpointigii aan tagaba afar saddex joogto inaan $50 siiyo waa igu ballan aan ku dhahay. Dhiirigeli waryaa, fadhiga ha laga kaco oo qaranka la isdaafac. Waryaa, meeshaan waa nimankan ku shiraya maanta go'aankay soo saareen ama ereygay yidhaahdeen Qof Soomaaliya ma dhegeysan karo. War yaa damiirkaan ka wada dhimanay Soomaaliya, damiirkaan ka wada dhimanay ee qarankaa la daafo, hal qarankaa loo kaco. Nimanka yidhi Turkiga ha joojiyo taageeridda uu siinayo Soomaaliya, ha joojiyo. Nimanka maxay yihiin? Kenya dhigi karta, Kenya dhihi karta, cid kale ma dhihi karto. Kenya, Etoobiya iyo Imaaraadka iyo waa dhihi karaan, dal cadow nagu hor dirisna laha. Laakiin qof muwaadin Soomaaliyeeda in ciidan iyo hubna loo keeno uu yidhaahdo hala celiyo. Nololkayga si fiican u dhegeyso adeer, annagu dagaalan gelinaa. Shacabka Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa, haddii annaga reer Muqdisho aan nahay oo madaxweyneheenii iyo taliyaheenii ciidanka Fahad Yaasiin uuna hogaaminayo, annaku dagaalan gelinaa. Haddaan nahay dhalinyarada reer Muqdisho, dagaalan gelinaa. Maalmaha soo socdana waad arki doontiin, waraad ku farxdiin in sawiradoodii la gubay, dalkii dadkii la nacsiinayo, banaanbaxyo waaweyn ee lagu taageerayo dowladda iyo kana looga soo horjeeda inaan ku qabanayo magaalada, insha Allah hadduu Ilahay. Waana ballanaan qaaday, intay nafta igu jirto dalkaan daafacanahay, nafta intay igu jirto, nafta oo aan taaganahay. Adeer, dalkan maanta wuxuu u baahan yahay daafac, dalkan wuxuu u baahan yahay in garab la istaago, dalkan wuxuu u baahan yahay in qaranka Soomaaliya gacanta la qabto. Uma baahna qarankan uma baahna bare bulshada laga taageero, qoraal iyo la qoro uma baahna. Sida aniga aan dalkayga uga soo tegay, waryaa aniga shaqadaydii iyo noloshaydii iyo gurigaygii, meel amniya, shaqo fiican, nolol fiican, caafimaad waxaan uga soo tego, meeshaan u taaganahay oo saakadaan aan laamiyadaan xiran waddooyinka aan u dhex taagnaa oo aan ciidamada dowladda dhiirigelinayay qaranka aan u taagnaa. Haddadaan maantadaan leeb soo galay, haddadaan leeb soo galay, dalkaygii nolosheeda waxaan usoo beeldareeyey qarankii. Qof walba oo muwaadin Soomaaliya sidaasaa laga rabaa. Qof walba oo Soomaaliya maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageerid maaha qaranka. Waxa la taageeraya waa qaranka, waxa la taageeraya waa dowladda, waxa la taageeraya waa ciidankii dhulka. Qof walba oo Soomaaliya intaasa garto, qof walba oo damiirle intaasa garto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga iyo adiga iyo ciidanka dalka waa wada simanahay, dalkaan wada leenahay, dalkaan daafacano, qarankana aan daafacano. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan la sheegayaa, meeshaan cid shir ku qabsan karta ama xaflado ku dhigan karta go-aana laga soo saari ma jirto. Xabada afka laga gelina, anaa inii sheegay. Amarkaasi dowladdaa bixisa, cid aan dowladda ahayn oo shir lagu qaban karo ama banaanbax lagu qaban karo male. Haddaa niman raga tihiin, Xasan Shiiq oo banaanbaxan qayb ka noqonaa tiriya, soo raac, soo raacdii, saasaa noo balam hadduu Ilaah yidhahdo. Kaaraan xataa adiga haddaa ku jirto waa soo gelanaa. Isinka Ilaahay anoo xabaddeena iyo qorigeenna iyo baangadeena wata Kaaraan noo balam. Ilaan koonfur imaan maysiin, anaa ina ogi. Runtaa la isku sheega adeer, meesha keliya aan ku gamba kartaa isleeda qabiilaa dabada la geli kartaa aan ku badbaadi karto waa Kaaraan, laakiin koonfur ma imaan kartiin. Koonfur keligii ayna imaanay, keligii xataa ciyaal ma soo wadanay, keligii muslimada Allah iga saara in la ina imaanay. Car waa kaas imaada, ma imaan kartiin. Waqooyiga le iyo Kaaraan ku dhudhunta, runtaa inii sheega adeer, iyadana waa in kaga daba imaanay hadduu Ilaah yidhahdo. Iyada laftigeeda aan noo balamo. Haddaa nima ragatiin, haddaa nima ragatiin, cilaamiya banaan bixin, waxaa tiraa meesha maalidoodu ka dhaca. Nima raga haddaa tiin, intaas le asxaan igu sameeya. Laakiin inaad baraha bulshada kusoo qortiin oo Daari Cali soo yidhahdo lambar 4 lagu banaan baxa, aan subaxdii dhan idin suganay, inaad markii dambena ka bilowdiin gurigii xisbiga hortiisa oo ciyaal gacmaha iyo intaad diyaarsatiin, maxaa cabsida intaas laag inii keenay? Magaaladan aniga banaanbaxa ku qabtay Shabaab iyo ininka mayn ka cabsoonin. Saasaan magaalada u dhex maraya, saas waxaan kasoo bilaabay Tarbuunka ilaa Lamarxabar ilaa Waaberi ilaa Dabka, sidaasoo u maray oo maqli muuqaal leh. Ma samayn kartiin, ma samayn kartiin. Xataa ragnimadaas ma yeeli kartiin, ma yeeli kartiin inaad meel ku dhuumatiin oo laba cunuga gacmaha go-an iyo mid kaloo madow badan intaa meesha isku keenteen, xabada riida, xabad waree xabada ay ku socotaan oo qashqash qori la siinayo, qashqash qori la siinayo, aan xabad ka dhicin. Waxaasaa lagu dagaalamaa. Haramcad qoryo waxay haysataa aan xabadda ka istaagin oo saasuu dhacay aan istaagin ka hor iyo qaabka u tababaran yihin, xataa qaabka u tababaran yihin, xataa ee u dagaalamayaan ama qaabka iskula socdaan ee jaanta wada qaadanayaan, labada dhinac u aadayaan. Ilaahay aan ku dhaartay kabaa laydinku duuga, Ilaahay aan ku dhaartay kabaa laydinku duuga. Car soo bax haddaa nima ragatiin, soo bax adeer. Caasimadda Muqdisho anaa ka taliya, caasimadda Muqdisho Fahad Yaasiinaa ka taliya, Fahad Yaasiin anaa inii sheegay. Car waa kaasi. Mustafa Dhuxulow ma waa kan so Mustafa Dhuxulow maaha. Is aruuriya no, nin walba intuu soo wada karaa soo wato no. Anaa inii sheegaya, nin walba, nin walba adeer. Dhegeyso.
Maanta oo 20 ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda, 500 oo dhalinyaro
Kan Daarood miyaa? Laa ilaaha illa Daaroodaan ahay, Daarood.
Africa Hotel oo ku yaala Number 4.
Halkaana ka taliya halkaan.
4tii barkii galabnimo Soo galeen hoolkii oo ay rabeen inay hoolka galaan hotelka soo galeen ayaa waxaa yimid ciidamo ka socda booliiska iyo kuwo kale oo ka socda NISA, hay-adda sirdoonka.
Cudur Daarooda ku dhacay.
Kadibna waxaa lagu joojiyey halkaas kulankii ahaa in laygu taageero aniga oo dhalinyaradu sida inay ku taageerto murashax.
Anin laygu taageero, anin laygu taageero. Adeer, waa kaasi. Xamar haddaa shirku qabsan karto, ku qabso. Waxaan u sheegaa dadka qabiilka buuxa, dadka qabiilka buuxa. Qabiil haddaa wax ku daaficay oo baraha bulshada ka soo caytamay, Mustafa Dhuxulo waa kaas hotelka loo diiday, soo aruursay kaan daafac. Waa kaas banaanbixii xabadda afka laga geliyey, isoo aruuriya qabiil imaada. Adeer, waxaas dalka waa ka dhamaadeen. Adig iyo adeerka haddaad baraha bulshada ka qaylisiin oo qabiil aad ku cimaagtiin, dadka Hawiye, adeer, Muqdishooy nabaday rabaan. Dadka Muqdisho degan ee Hawiyaha dowladnimay qaateen, adeer, dowladnimay qaateen oo Habargidar ugu horeysa. Nimankii Habargidar masaajidka ku biireen, waa joojiyeen waxaas adeer. Nimankii Habargidir ah masaajidka ku biireen, waxayba ku leeyihin dowladdaa taageersanay kuleeyihiin. Adeer, xabadda waa ka dhamaatay magaaladan. Habargidir ba kitaabaday qaadatay, cid meeshaan fooda ka samayn kartana male. Nimankii qarankii Soomaaliya dhibaatadii iyo burburkii ka dambeeyey Habargidirti, adeer, waa kuwaan maanta qarankii daafacayaano. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo leeyin madaxweyne nootali ay leeyin. Adeer, ninka dheriga kuleelka markuu soo arko ma looga sheekeyn karo. Adeer, anana weydii. Adeer, haddii maanta ay kugu cusub tahay is leedahay waad dagaalami kartaa, weligaa maada dagaalamin. Adeer, hadda dagaal haddaad diyaar u tahay, imow. Waxbaa ku marsiyoona laba cunug oo gacanta go-an tahay, mid madow badan intaa keento, iyo habro masaakiin oo $3 lagu siinayo, maxaa la yihahdaa, barihii bulshada oo leeyahay si askariga $6 si aaw yaa boor wato $3, adiga boor wadataa maya, $1 si. Waxaas adeer waa ka dhamaatay meesha. Sidee noo kalaa la rabaa, sidee noo kale, sidee noo kalaa la rabaa. Banaanbax adeer qaranka lagu taageerayo, banaanbax dowladda lagu taageerayo. Firadi cid bini aadan oo hor istaagi karta xataa male. Britain haddaan magaalada banaanbax ku qabsan karo, cid istaagi karta male oo saas dhigi karta xataa. Anaa la dheer ka Fahad Yaasiin xataa ma wacayo. Intaan diyaarsadaan leeyahay, kac borarkiinana qaata, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo iyakoo dhahay dadki ee meel walba maraya. Cid dhigi karta xabad xataa saas igu soo ridi. Ciidamada laamiyada taagan way guddoomiye, guddoomiye, soco, soco, hore u soco ay leeyihin. Waa ciidanka laftigoodiiyaaba banaanbixii dowladdiiba taageersan ilaa lambar 4, ilaa intaan dabka marinay, ilaa dardihii daason galab dhaweed markaan teginay. Ciidamada waaba iska qiro, kuwaaba ciidana meesha joogay. Warniga koofida baa nasiid ilaa wadaan been sheegaayo biris waxna waday ugeyn. Orniga aw yakeena wata ninkan waay. War guddoomiye, koofi isii, funaan isii. Waa ciidankii. Waxay tusee dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliya inay qabiilkii iyo foolxumada ay ka tageen, dowladda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliyeed ay rabaan. Laakiin ninaa wuxuu rabaa qabiil inuu dib noogu celiyo. Yaa lakaa yeelay? Cid kaa yeelay mar adeer. Qamar iyo Cawil Daahir Salaad iyo sheeg, maxaa la yihahda, maxaa la wasiiradii Hotel Shamo lagu dili jiray iyo dhalinyaradii ayaa dalkan u dhintay. Annakuna waa u dhimeena, annakuna waa u dhimeena, waana daafacana hadduu Ilah yihahdo. Marka waxaan leeyahay Farmaajo ha guulaysto, qaranka Soomaaliya ha guulaysto, cadowgooda ha dhaco. Waxaan leeyahay adeer, meeshaan Fahad Yaasiina ka taliya. Anaa inii sheegay, Xamaraanima ay weydiiyey. Hor dadku ima wareysanayaan, dadku dhibaatada jirta ima wareysanayaan. War haddaan kuu sheegaa, magaaladan Fahad Yaasiina ka taliya adeer. Fahad Yaasiin nin la yihahdo ayaa ka taliya, amarkiisaa ka soconaya. Caawa hadduu yidhahdo albaabadan iskugu laabo, dukaanada dhan waa laabaya, amarkaan qaadayna. Saakii magaaladan bandowe ayadaaba safays iyo dad la baaray iyo howlgallo ayaa ka socday saakoo dhan ilaa xalay sida loo xiray. Wallaahi wabillahi watallahi, howlgalla inaba caadiyahayn oo ciidamada sida gaarkaa u tababara NIS ay ka qayb qaadanaysay ayaa saakoo dhan magaalada ka socday. Shacabkana si usoo dhaweynayeen oo biyaha looga horgeynaya markarti marxabeynta iyo dowladnimada dadku say u rabaan. Adeer, meeshaan Fahad Yaasiina ka taliya, Fahad Yaasiin habaar waa kaas. Hadda fiiri ciidamadii Haramcad oo maanta meesha ka celiya, wuxuu ku leeyay ciidamo NISA yimid. Ciidamo askari walba hadday arkaan NISA moodaya. Maxaa yeelay Fahad Yaasiina nimankan ku taagan. Fahad Yaasiina bariiskay liqaanba biyihiisi u noqdo. Hadduusan Fahad Yaasiin biyahaas bariiskaas uga dejin, maba ka degaayo. Maanta halkaan taagan yahay, markuu soo kaca wuxuu ku leeyahay, walaa Fahad Yaasiin saaka muxuu sameeyey? Walaa Fahad Yaasiin ciidan oo laamiga soo daadiy. Walaa Fahad Yaasiin maxaa guddiga wataa, guddigii xildhibaanadii nabad sugidaa laga dhigay iyo ka dhanba. Maxaa keenaya mataqaanaa in Fahad Yaasiin saas loogu qoro? Maxaa keenaya mataqaaniin? Aniga weydiiyey. Waxaa keenaya daacadnimada iyo kalsoonida iyo qaranka. Fahad Yaasiin dalkan si u yimid. Aniga magaalada hadda fiiri, haddaan ka yimid, haddana waa u socdaa magaalada, saasa u wareega habeenkii.
Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay, thank you. Qof walba waxaan leeyahay commentigaaga waa kaaga soo jawaabi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, qaranka Soomaaliya ha noolaado, Farmaajo ha noolaado, Fahad Yaasin ha noolaado. Fahad Yaasin la-aantiisa laa ilaha illa Maxamad rasul. Ilaahu ku dayso, Ilaahu ku dayso Faadow, Ilaahu ku dayso, Ilaahu ku dayso ummaddaas. Hal mar Faad usoo duceeya horta. Waalantaa wallahi. War meeshaan anaa kuu sheegaya, ma anaa ka taliya wallahi. Banaanbaxaan ku qabtay ayay waxay yidhahdeen cunugaas Farmaaja $50,000 siiyey, Ingiriisuu ka keenay, magaaladu campaign ku gelayaa bababababa. Adeer, Farmaajo hadduu 50,000na siiyey iyo hadduusan siinba, adeer, qarankaa daafacani. Yaaba diidayaba in la yidhahdo qarankaa u shaqeysaa, lacagtan qaado, cid diidaysa male intaa adiga xaaraan iyo qabiil u shaqeyn lahaa fifa adeer. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, Fahad Yaasiin wuxuu noqday nimankan oo ku hurdaan. Xataa markuu soo kaco, nin walba markuu hurdada ka soo kaco, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo markay hurdada ka soo kacaan, nin walba wuxuu fiirinaya pageka Fahad Yaasiin ama niisu gala cabaar kabacdi screenshot ka soo qaadayaan. Waaba hurdi laayihiinba. Nimcadaasi Ilaaha noo keenay. Farmaajo Ilaaha noo daysto, Fahad Yaasiin Ilaaha noo daysto, Cumar Finish Allah noo daysto, Rooble Allah noo daysto, Mahad Gulad Allah noo daysto, ciidanka Haramcad Allah noo daysto, Gorgor iyo Danab Allah noo daysto, nimankaasi Turkiga Allah noo daysto, Kenyana Allah naga qabto, iyakana Allah naga qabto, qarankeena ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysato. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhalinyarooy, dhalinyaroy, maanta dalkiina badbaadsada. Nin weyn oo berito duqoobaya oo beri iska dhimanaya, dhalinyaro yuusa ina sabsan. Dhalinyaroy, hadday maqlisiin, dhalinyarada wax baratay ama iskuulaad ka dhigta ama Muqdisho jooga, waxaan leeyahay yaa jaranjar lagaa dhigan, yaa sawir lagula gelin, yaa sawiro beena lagaa qaadan, yaa musharax beena laguu sheegin, yaan sawirkaaga la gadan, yaan wejigaaga lagu ciyaarin. Nin qaran noqo, nin qaran noqo, nin qaran noqo, qabiil ka tag. Qof walba oo Soomaaliya aniga alxamdulilah maanta kuwa hadda wuxuu leeyahay waraa kan Daarood miya, xaggee joogtaa hooyadaa siilkeeda waxbaar ka bacdi soo qoraa fiir. Maxaa keenaya? Qof walba oo muwaadin Soomaaliyada ma qaadan karo dullinimada, foolxumada, qabiilka ma qaadan karo. Qof walba oo damiir la aniga noocaasaan nin damiir Ilaahay siiyey oo anaa u jeeda iskuulkaygii la burbursaday oo hooyada i tiri iskuulkaa dhiganaysa waa kan sidaana laga dhigay, meeshaan isbartiibay ahaan jirtay, tiyaatar ay ahayd, laamigaan baabuur saasoo kale mari jirtay, traafileeda inta ka taagnaa. Aawo hooyo waa la qaatay. Hooyo ninka traafileedka birta meeshaan taagan qaatay ma xanuunsanaa, wuxuu qaatay maa waay. Saacaddii isbartibada ku taallay oo aan guri lagu dhegsin karin oo haddaad meel dhigata xataa waxba lagu dhigin, ninaan fujistay. Kuwii noocaas aha waa kuwaan 12-kan ina meesha jira. Isinka Ilaahay Soomaali ahayn, anaa kitaab naarta anaa ugelay inay Soomaali ahayn. Ilaahay hay ugu cadaabaan ku dhaha. Ilaahay waa dhaarana hortiina inay Soomaali ahayn. Nimanka maanta yiri Turkiga taageeridda ay dowladda Soomaaliya siinayso ha joojiyo, nimanka yiri yaa waa waxu kala siinaya Soomaali wa, yaa waa waxa u kala siinaya ciidanka xoogga dalka Soomaalida, yaa waa maleeshiya beeladmi. Adaan ku weydiy, adiga indhaawada, adi laftigaaga indaawanay. Wallahi dhii karay uridin da'daanaan jiraa, meeshaan raaxaysan lahaa oo qarankeyga ku raaxaysan lahaa oo dowladdeeda ku raaxaysan lahaa oo traffic ku raaxaysan lahaa oo Somalia Airline aan kiraysan lahaa, Somalia Airline aan raaci lahaa diyaaradeyda 200 oo diyaarado hal mar soo degay, 200 oo duulas meesha ku raaxaysan lahaa dalkayga iyo dowladeyda. Da'daanaan jiraa, ay maalin walba xabad iyo qarax iyo dil iyo Turki ciidanka huma siin karayo, dowladda Turkiga ha joojiso, Kenya waa walaaladeen, Kenya dowladda waa qalada ay ka gelaysaa, anaa cilaaqaadka Kenya waa fiicannahay, dowladda Soomaaliya waxaan leenahay joojiya. Soomaaliya ma joogto, Soomaali waa dhintay. Wallahi anaa inii sheega, Soomaaliya wax la yihahdo waa dhintay. Wax Soomaalinimo iyo kuweyntaa ma jirto. Kii aniga laba beriye arka wuxuu leeyahay, kii laba beriye arka wuxuu leeyahay waraa fiir hadda midaa soo qoray, waraa kan Daarood miya, caawa ugu horreysa fiir, ima yaqaan. Maxaa keenayaba caqligiisa dhana intaas. Hadduu arko maanta nin dowladnimo taageera qarannimo, wuxuu leeyahay ninkan waa Mareexaan aa ku jirto. Mareexaanku waa dad nasaba. Siyaad Barre Allah u naxariista 20 sano Siyaad Barre Farmaajo haddii laigu bedel lahaa, isinka Ilah waa ku bedelin lahaa, waa inay dhaarteen.
Siyaad Barre Farmaajo, haddaan Siyaad Barre nooleyn karo, Farmaajo geen karo, waa geen lahaa. Ilahan ku dhaartay inaan been ku sheegin. Ilaahan ku dhaartay, waxaan Siyaad Barre madaxu ka jar lahaa. Hal habeen inti loogu galo iyaka gumeesh ku jira alila oo laba meeqa waa 11 ama 10 labaa maqan, 10-kan qorta ka jar, dib dambe waa la weyn lahaa. Iyadoo gabar walba ee leedahay, war nimankii xaggee ka baxeen? War nimankii xaggee ka baxeen? War aawo ma hadlo hebel? War hebel ma hadlo? Aawo waa niman mar hore la dilo, niman mar hore la dilo. Farmaajo nimankan jileec ay ku arkeen, laakiin Farmaajo ragu helay. Nin la yidhahdo Fahad Yaasiin ayuu helay. Ninkaasaa nin rag wallahi. Maaha nimankaan mar horeyna jabsan lahay, nimankaan mar horeyna jajabsan lahay. Waryaa madaxweynaha wax walba u sameeyey, wax walba u dulqaatay, wax walba. War dhalinyarooy, war dhalinyarooy, war dhalinyaradii aaw, dhalinyaradii Soomaaliyeed aaw, dhalinyaradii. War maanta dalkan haddaad amni hesho aday ku anfacaya. Maanta haddii dalkaaga uu dowladdaadii sharaftaa soo noqoto, aduu ku anfacaya. Laakiin in lagu adeegsado oo lagu yidhahdo sawirkii madaxweynaha jeejeex, in lagu yidhahdo kaale Farmaajo ku bannaan bax, in lagu yidhaahdo qarankiyaa la duminaya, oo ninka halkaas ku jirana oo ciidan waardiinayaan, bal wiilkii xabadda caloosha looga dhuftay, kuwii dhintay iskaba dhaafo aba dhinteene, wiilkii caloosha xabadda uga taalo lala cararayay, xaggee loola ordayay? Ma taqaanin, ma taqaani. Anaa inii sheegay, guriga hooyadiis, guriga hooyadiisaa la geenaya. Meel walba oo la geeyo, meel walba oo la geeyo, dowladdaa uga daba tegaysa oo dhaawac waa la xiraa, meeshaa lagu waardiinaya. Waxaan maalin dhaweed la kulmay, ilaahu haddaan beenaya sheegay, Isbitaal Madiino. Waad ogeedeen wiilkii oo Danab aan kasoo duubayay ee meesha ku rafaadsanaa. Ayaan gudaha tegey anoo meeshii Isbitaal Madiino ku jira oo ninkii duubaya. Waxaa soo gashay laba gaari oo NISA oo wada afku wada xiran yihin, Cabdibile macaa hubkoodii la soo galay. Anoo ninkii la jooga oo ninkii duubaya aan markaan saan uga soo baxnay, meelaan biyo ka cabina, waxaan aragnay ciidan badan oo meeshaan taagan. Mid dhakhtara marka aqaana waxaa ihi, "Niyo, ciidanka maanta maxaa dhacay? Maadada kasoo dhaawac?" Markaasuu yidhi, "Maya, mid shabaaba oo soo dhaawacmay ayaa loo soo sheegay, lasoo qaaday, isbitaalka la keenay ayaa lasoo sheegay." Meesha ugu yimaadeen, lugtii birtii uga xireen, gacantiina bira uga xireen, laba askarin oo meesha loo fadhiisay ilaa intuu kasoo naaxayo, kasoo caafimaaday. Isbitaal Madiina meesha lagu hayay. Ilaa wadaa beenay sheegay cadaab sirta ay soo heleen NISA, ileen meelu kusoo dhaawacmay ciidama habeen isoo dagaaleen miya, ma aqaan. Adiga ani way dagaalo, meel dagaalo kusoo dhaawacmay, ciidama isoo dhaawaceen, dhaawaciisiya marka shabaabka soo qaadeen, Isbitaal Madiina dhigeen, ileen isbitaal kale ma geen karaan. Meeshaa loogu yimid, lugtaa laga xiray iyo gacanta, bartaa lagu daaweeyey. Galab dhaweyd markaa aniga teginay wadanaya, gaarigaa la saaraya, wejigiisa oo arkay. Fiiri marka, meel kale marka lama geen karo, hooyadiisii ag dhigeen. Marka Isbitaal Madiina iyo meelahan la soo qaado iyo Cisaley markii la geeyo, ciidamada dowladda waa ka daba tegayaan, meesha ka soo qaadayaan hadhow. Hooyadiis marka waa ku qasbanta inay guriga ku waardiyeysto ama isbitaal xaafadda intay ka iska waardiyeyso. Yaa lacagta ka dhiibaya marka? Madaxweyne Xasan Sheekh baa ka dhiibay? Maya, iyadaa ordas. Cunugaasi marka muxuu noqday? Liibaanihii aan lagu liibaanin. Hooyadiis maanta waxay sugaysay in isaga uu noqdo kuwa dowladnimada raadinaya, isaga inuu noqdo jaamici, isaga inuu madaxweyne u tartamo, isaga inuu ra-iisul wasaare u tartamo, isaga inuu xildhibaan u tartamo, isaga inuu wasiir u tartamo. Ay hooyadiis ay ku nasato oo yidhahdo, "Hooyo, ishay qaranka u shaqeeya dowladda, hooyo, dad badan oo dowladda qaadaysan kugu dareen, madaxweynahan kaaga soo dhameeyey, hooyo, xajka aad." Ayaa ay hooyadii sugaysay oo lagu daro dowladda daday marmar qaadaay oo dowladdu xajkiisu ee dhowda tiraa wiilkeeda usoo duceysay, tirahdo, "Maasha Allah, qaranka u shaqeeya, qarankiina free bay xajkii ugu direenba," ama isaga u raaco. Saasay hooyadii sugaysa. Laakiin in Xasan Sheikh uu yidhahdo ii banaanbax oo isaga wax ku raadiyo oo caloosha xabad looga dhufto, Xasan Sheekhna carruurtiisii ay Ankara u joogaan, ani ma laygu adeegan karaa? Anugu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuled iyo Odowaa iyo Mahad Salaada isleena Habargidir markii la yidhahdo, afartooda hadday ii yimaadaan, afartooda muslimada Allah iga saaro, biyo kulan ku shuba, inaysa iila imaan karin qabiil iyo qurb, inaysa iila imaan karin. Maxay ii qabanayaan? Maxay ii qabanayaan? Maxay ii qaban karaan? Male marka inay ugu shaqaystaan oo aniga hooyaday xabad laygu dhufto oo iyaka inta u dagaalamay, iyakana ay meeshaas isku wardiyeen, berrina ay dhoofaan, carruurtoodiina ay dabadii geysteen, macquul maaha. Meeqo wiilaa ku dhimatay? Lix wiilaa dhimatay, laba askara iyo afar shacbaa dhimatay.
Hal wiilna waa ku dhaawacmay, askarta harabcantaxanaa baa ka dhaawacmay. Haye, waxaasoo dhan yaa loo haystaa? Ya adaan ku weydiinaya, yaa loo haystaa in lagugu shaqaysto? Hooyadaa oo jiinka degantay, jiinkad, wallahi bilaa guriga degan waa lay sheegay. Dhalinyaraa isu sheeg guri jiinkada hooyiis deganta, haddaysa iyada lahayn amkari u deganta. Yarka xabadda caloosha looga dhufto, ragaa iisoo sheegay. Qududaruuriga iyo korontada iyo biyaha la dagaalantaa. Xasan Sheekh makuwefa u shidan, saddex waqti cunaya, biyaa loo keenaya, berina waa dhoofaya oo xaaskiisii carruurtiisa u tegaya, ilmihiisii waxay daawanayaan filmo Turki, dabaal meelay ku dabaalanayaan. See uu kugu shaqaysan karaa waryaa adoo qarankaagu dhinta oo qarankaagu dhaawacama? Wax kaaga fiican male intaad qabiil iyo nin kugu shaqaysanaya in lagu dilo $1, $1 in lagu dilo. Waryaa, anaa $100 ku siinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $100 anaa ku siinaya haddaad tirahda Ismaaciil muwaadin Soomaaliyadana qarankaa daafac, anaa $100 ku siinaya, isinkiila anaa ku siinaya. $1 intaa u dhaawacmile maxay tahay $1 oo intii meel layn kuu geeyey sidii arigii layn leeyahay sawiradan qaaqaata tirahda? Waryaa, dad gaalaha oo muslim lahayn oo deris nalaha Etoobiya iyo Kenya qarankooda daafacanayaan. Waa kaas ciidamada Etoobiya Tigreega dhulka dhigeen, waa la baabaashay Tirkey, tuulooyinka dhan waa laga qabsay, hubka waa laga qabsay, xabsigaa lagu qoray, wax la dilay oo la baabaashay hataa miid. Waryaa, idaacadihii waa la jaray, korontooyinkii iyo wixii dhan waa la jaray, internetka dhan waa la jaray dalka. Dowladdu hadda waa shaqeynay, isgaarsiintii, diyaaradihii waa dhoofiyeen, Etoobiya waa shaqeynay, Kenya waa taas. Iyagoo gaalaha oo kuwa qaaqaawan ay kamid yihiin oo dhibaatada haysata aad u jeediin ayay waxay ka doorbideen qarnimadoodii dalkooda. Annagoo muslimna oo xalaala oo soonno ilaah yaqaan oo gabar markaan guursanayno nala ku meerinay, ilmahaan dhalan ay xalaal yihiin ayaa nala ku shaqaysanayaa. Ayaan dhiig islaameed nin laleeyahay daadi. Waryaa, mi maqlaysin labadiin barnaamijxaan raaca, wixiina ka yimaada xabad ku dhufta. Anigana waraahay ii keen biyo, ii keen, meelaan fadhiyaa kuweefa igu shida. Labadooda haddii u badato hal qof ay dileen, labadoodina waa la dilay. Yay ka tageen? Hooyadood iyo walaashood ay ka tageen, ciday ka tageen maanta. Laakiin maanta markaa qaran ka dhimato anaa iga tagta. Ninka Facebook soo dhigaya waa aniga, qof kuu duceynaya waa aniga, ninka carruurtaadii iyo xaaskaagii dib u raadinaya waa aniga. Maxaa yeelay muwaadin Soomaaliyad oo qaranka u dhintaa tahay. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed horaa in kugu sheegay opportunity haysanaa. Waxaan baranay maanta, dowladaan helnay, amnigaan helnay, madaxweyne fiicanaan helnay, ciidan fiicanaan helnay, saraakiil fiicanaan helnay. Opportunity haysanaa. Haddaan laga faa'iidaysan, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waa tegayaan. Haddaan maanta laga faa'iidaysan, taliya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waa naga tageen. Haddaan maanta laga faa'iidaysan, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waa naga tageen. Wallahi been maynii sheegin. Haddii aan laga faa'iidaysan dhalinyarada Soomaaliyeed, maanta waxaan haysanaa dowlad awood leh, maanta dowlad wax diidi karta, maanta dowlad wax eerin karta, maanta dowlad dal islaameed la xisaabtami karta. Maanta yaa laga faa'iidaysto? War maanta laga faa'iidaysto. War maanta xuduudaha iyo badda iyo cirka iyo dhulka aan daafacano 12 nin waayo. Shalay ma ahayn, shalay Shabaab iyo maxkamaday ahaayeen iyo hogaamiye kooxidyo. War meesha laga yimid fiiriye, war dadka dhinta fiiriye, war Qamar aawey, war afartii wasiir iyo saddexdii agaasime aawey, war Yariisow iyo guddoomiyaashii degmooyinka aawey, war 14kii dhalinyaradii dhimata aawey, war kuwii Ex Control lagu dilay aawey, kuwii hoteelada magaalada Muqdisho lagu laayay oo ugu dambeysay dhalinyaradii meesha laatada lagu dilay ee dhalinyarada aqoon-yahanada aawey. War meesha laga yimid iyo meesha aan taagannahay bal fiiri, meesha aan ka nimid iyo meesha aan taagannahay. War dalkaan dadaa u dhintay, war dadkaan dadaa god u galay, war dadkaan dalaa isku biimeeyey, dadaa qurbo uga yimid, dadaa u dhintay, xildhibaanaa loo dilay. Dowladdii Xasan Sheikh maalin walba sargaal ciidanka booliiska Soomaaliya ka tirsanaa la dilayay. Ilaahow dintiga saar. Waxaa la dilayay saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la leenayay. Waxaa la dilay xildhibaano dowladda Soomaaliya ka tirsan, goob dowladeeda lagu dilay. Masaajidkaana hadda ee ku yaalla Xamarweyne, Xamarweyne masaajidka ku yaalla ee suuqa dhexbartamaha ku yaalla ayaa xildhibaan Soomaaliyeed lagu dhex dilay. Waxaa lagu dilay Degmada Xamar Jajab masaajid ka soo horjeeda tikada horteeda ayaa xildhibaan Soomaaliyeed lagu dilay. Ma isweydiisay? Ma isweydiisay? Maantana Buulixuubay degan yahay, maanta Wardhiigley u degan yahay, maanta Kaaraanuu degan yahay, maanta Cabdicasiisuu degan yahay, gurigiisa uu isku waardeeyay xildhibaan isagoo ah. Ma isweydiisay marka shalay dalkeena suu ahaa, maanta dalkeena suu yahay? Ma isweydiisay? Gadaal maa u noqonana? Ma waxaa u noqonaa saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo militariga nabad sugidii, ama hadday jaga hayaan aysa in la dili jiro guryahooda hortooda lagu hor dili jiro? Askariga haddii jagada laga qaado, waxa waaye berito jago kaluu helaya. Xilka waa meerto, xilku waa meerto. Intaasoo sano isagoo shaqaynaya xilka laga qaadaya. Odowaa taliyaha ciidankaa laga dhigay, waa laga qaaday. Lugtaa taliyaha lugtaa laga dhigay, waxaa taliyaha ciidankaa laga dhigay, waa laga qaaday, haddana waa lagu soo celiyey. Xilka waa meerto, xilku waa meerto. Haddii marka sargaalkeenii ciidanka laga qaaday xilkii, gurigiisa hortiisa lagu dilay, amni ma jiro. Maanta haddii saraakiisheenii amni haystaan, ciidankeenii amni haystaan, xildhibaanadeeni amni haystaan, dhalinyaradii la dili jiray Muqdisho amni haystaan, shabaabkii xaafadaha iyo farmashiyaha dadka iskaga dili jiray, timajaraha iskaga dhex dili jiray, hoteelada geli jiray, Kenya oo dalkeeni sharci darro kusoo gashay, oo Xasan Sheekh intuu yidhi baxa, uu yidhi Cabdikariim Guuleed ma baxay ilaa diitigsaani bixin, madaxweyne Sheekh Shariif intuu yidhi ciidamadan sharci darre kusoo galeen, oo wuxuu yidhi Cabdiweli Gaasmay sharciga kusoo galeen. Maantana dowladdeeniyaa dacwad dal iyo dibadba ka gorta, xiriirkiina waa loo jaray. Waryaa, meesha aan taaganahay iyo meeshaan ka nimid waa kala fogta. Meesha maanta aan taaganahay, wallaahi iyo billahi, kitaab jaamaca mare, haddaan maanta dalkaan iyo dadkaan la badbaadin, berito waxay noqonaysaa in la isweydiiyo. 12-kaa nin waa qoran yihin, waa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, waa wasiir, waa kii badda, waa kii cirka, waa kii dhulka, waa kii ciidanka, waa kii arrimaha gudaha. Ilaahan ku dhaarto, kulli waa qoran yihin, kulligood waa qoran yihin. Walaa madaxweyne walaa ra-iisul wasaare waa qaybsadeen. Badda ninkii la siin lahaa waa la qaybiyey. Waxaanoo dhan waa qoran yihin. Soomaaliyey, Soomaaliya waa iga talo, Soomaaliya waa iga talo, Soomaaliyey waa iga talo, Soomaaliya waa iga talo, Soomaaliya waa iga talo. Dalkan iyo dadkaan hala badbaadiyo. Maxaa lagaa rabaa adiga? Anaa inii sheegay. Marka waxaa lagaa rabaa, haddaa qurba joog tahay, na soo taageer. Warku waa cadiya. Haddaa qurba joog tahay, na soo taageer, garabna sii. Muqdisho inta aan joogo dowladdan daafaca. Waa cadiya warkeyga, waa ku dhimanaa. Safka hore maalin dhaweed waa taagnaa, bannaan bixi lambar 4 aan ku sugay maysa. Wallaahi oo billahi watallahi ma imaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaanoo dhan waa qoran yihiin, qandaraasay soo qaateen, waxaan dhan waa dhamaystiran yihiin. Intaasoo lacagaa dalkan la soo gelinayaa, lacagihii ilmaha loo qaybinayaa kamid a $6 iyo $3, $1, kuwii meesha lagu dhex qaybinayay xarunta xisbiga Xasan Sheekh, meesha gurigiisa sawirada madaxweynaha lagu sameeyo, meesha gurigiisii dhalinyarada lagu aruurinayo, meesha gurigiisii oo xisbiga ka furtay ee dullinimada ee qarandumiska meesha lacagta lagu qaybinayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Markana soo taageera. Qurba joog haddaad tihiin, dalkan qayb ka noqdo. Haddii dowladdii ay shaqaynayso oo hay-addii nabad sugidda hoteelada iyo xafladaha lagu taageeraya musharaxiinta ay ka jebinayaan, haddii madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii ay Kenya dagaal ku qaadeen, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor iyo Danab iyo Haramcad ay Shabaab la dagaalamayaan, waa guulaysan. Aaw kaalinteena marka annaga kaalintii shacabkaa maqa. Marka waxaan kugu bishaareynayaa dhalinyaradii magaalada Muqdisho ee qarannimada, kuwa qarannimada taageersan, tirkoobaan ku haynaa, tirkoobaan wadaa, meel fiicanuu ii marayaa, waa dhow yahay. Degmooyinka dhanaan ka qoray, degmo aanan ka qorin maanta ma jirto. Intaasoo dhalinyaraan hadda gacanta ku hayaa, waan wadayaa hadduu Ilaah yidhahdo. Dhalinyarada magaalada Muqdisho ee qaranka Soomaaliya daafacaysa, ee dowladnimada jecel, ee qaranka daafacaysa, meel baan iskugu geynaynaa Dalkan u jihaadana, jihaad baan gelayna, haram cadaan gelayna, gorgoraan gelayna, danabaan gelayna, hubkeenana waan qaadayna insha Allah. Maalmaha soo socda guddoomiyaha tuuto wato waan tusaa hadduu Ilahay yidhahdo. Oo wallahi tuute baryo waa dhamaataadeen, qorigaygii iyo tuutaygii waa diyaarsan yahay. Adar jihaad baan gelayna. Meeshaan ininka qurba joogay na soo taageera. Hadhowdii Soomaaliyana waa aqaanaayo, dadka qurba joogta ugu xun. Horta runta inii sheegaa maanta, aniga wararka aan helayo waxaa la ii sheegay in Daahir Calasow 500 oo, sorry, in Daahir Calasow $5,000 uu soo dhiibay, Balwaan 5,000 uu soo dhiibay, ninkii Shiine Coley uu 5,000 soo dhiibay. Xogta aan helayo, lacagtan xataa musharaxiinta ma bixin, baraha bulshada laga soo baxshay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka qurba joogay, qurba joogay, waxaan idinka rabnaa, waa laydinka fiican yahay, runtaa idin sheegaya. Hadda ka hor waxaan codsaday 500 oo qurba jooga, 500 oo qurba jooga. Leefaan ku jiraa Samyow, leefaan ku jiraa Ismaaciil, leefaan ku jiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. 500. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. 500 oo qurba jooga, 250 haweena iyo 250 rag oo min $100 in ka codsaday. Markaa runta inii sheego, 30 qofood camal ay soo taageertay lacagtaas. Markaa isku dardaro 50, 30, 100, 150, 300, markaa isku dardaro. Waxa aan ku qabanana waa aragteen. Magaaladan banaanbaxyo waaweyn aan ku qabanay oo calamadii madaxweynaha iyo fanaadihii iyo sawirkiisii dhalinyarada meel walba iskaga keennay. Saasaan u galnay magaalada, waad aragteen. Xaflad weyn oo madaxweynaha lagu taageerayo, dal iyo dibadda la iskaga yimido, qurba joog xataa u badnaayeen. Oad arkaysiin hooyooyinkii Maraykanka ka yimido oo u yimid qarankan inay daafacaan, waad arkaysiin. Marka waxaan leeyahay qurba joogay, na soo taageera. Qaranka maanta wuxuu u baahan yahay, qaranka maanta wuxuu u baahan yahay. Thank you. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa qof walba oo qaran dumisa, qof walba oo qabiil meeshaan ka buuxo looma jawaabayo. Anaa tartiib baloogu saaraya. Hadda ugu yaraan 10 qofood camal tartiibaan baloogu saaray. Waa iska qurana waxaasoo dhan waa mar dambana arki maayaan. Marka waxaan inii sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ka codsanayaa, waxaan anaga sheekadeena waa dhowdahay, sheekadeenu anaku waa dhowdahay. Maxaa yeelay qarankii ayaa daafac nooga baahan. Magaaladan inta aan joogno waxaan kaga baahanaa garab istaag. Haddaan la istaageerin oo qarankaan la taageerin oo qof walba uusan qaran kusoo wicin, taageeridda waxaa waaye in la soo baxo oo qaranka la taageero, in adoo qurbaha joogto aana soo taageertid, in haddaad qurba ka imaan karto inta imaan karto. Waxa waaye in qaranka loo istaago waa waajib qaran, waa waajib Ilahayna fara, diinteenna na faras, in maalkaaga iyo qarankaaga iyo dhulkaaga iyo ciiddaada iyo maalkaaga lagugu yimaado iyo gurigaaga inaa istaafacdid oo ku dhimatid, jannadaa gelay. Maanta haddii la dagaalamo oo qaranka loo dagaalamo oo Shabaab iyo Kenya, ila nimankan waa Kenya, aan la dagaalano, waa guulaysaynaa, jannadaan gelayna. Isinka Ilahi waxaan aaminsanahay maanta magaalada Muqdisho haddaan ku dhinto, lamber kow Ilaahay ilow Ilaah inaan naarta geliyo. Wallaahi oo billahi oo tallahi waxaan ku socdo inay tahay waddada saxda ee maanta inaan ku dhinto oo Ilaahay aan ugu dhawaanay inay tahay iyada, inaan qaranka Soomaaliya daafaco oo Shabaab iyo 12-kan iyo Kenya iska dhici, naartan jannadaan ku gelaya. Anaa inii caddaynaya, maanta dalkan wuxuu u baahan yahay daafac. Dalkan maanta wuxuu u baahan yahay in garbaha la istaago. Dalkan maanta wuxuu u baahan yahay in hore loo socdo. Maaha inaan u noqono shalay meeshaan ka nimid ee foosh xuma ee gabdhaheenna iyo carruurteena iyo baddayna iyo dhulkeena iyo lagu gatay. Maanta sharaf iyo magacaa leenahay. Maanta adduunkaa naga cabsoonaya. Maanta waddamo kale oo Africa awe, African Union aw Farmaajo markuu yidhi ugu dambeysay, aw African Union, aaway bisha cas, aaway baalkii maxaa WFP, aaway horta wixii lacagtana lagu cun jiray? Wara fiiraade, waryaa, maanta sharaf iyo heebadaan leenahay. Waryaa, maanta waxaan leenahay, waryaa, qab weynaan leenahay, dowladnimaan leenahay maanta. Soomaaliyana maanta baasaboorkayga adduunka xataa gedmay hadda. Waa fiiraade, waryaa, dibaan noo celin. Yaa laguu shaqaysan? Aabbaha iyo hooyada ayaa kuu baahan. Aabbaha iyo hooyada hadday ku dhahaan banaan bax, xataa banaan bax. Waryaa, dulli baata. Aabbaha iyo hooyada hadday ku yidhahdaan xataa banaan bax, xataa waxaa ku socotaa hooyada iyo aabbaha ku yidhi banaan bax. Fiiraade, laakiin nin aan aabbaha iyo hooyada ahayn carruurtiisiina dabadda geyso inuu ku yidhahdo soo banaan bax, xabadna caloosha lagaa geliya, saas laguu qaado oo guriga hooyadaa lagu dhigo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa amray, waa layn leenaa haddaa banaan kusoo baxdin. Haddii maalin dambe madaxweyne Farmaajo ku banaan baxdin, waa layn leenaa. Anaa idin sheegay, xabada afka laydinka gelaa tug iyo shabaabka shabaabati. Anaa ciyaalka xunka gacmaha xirnaayo, gacmaha jabnaayo noo keenisiino shabaabka tuugada ee shabaabka gacanta ka jareen. Biraad waraa, kulligood waraa waa la yaqaanaa. Waraa, shabaab ay aan shabaab, anaa idin sheegay, kulligiin shabaabati, qaran dumisaa tihiin, shisheeyaa u shaqaysiin, qandaraasaa soo qaadateen dalkeena, qandaraas oo ka dhamaada. Madax fiicana Ilahay noo keen, qaran Soomaaliya Ilahay noo keen. Waxaa inii sheegayaa, qurba joogay fadhiga kac, qurba joogay fadhiga ka kac. Aniga waa idin salaamayaa, waana soo gabagabeynayaa. Qof walba oo isheeg, maxaa la yihahdaa, inaan baxsataa isku daya, baxsan maysa wallahi. Inay baxsata isku dayeysa, carari maagis waa soo qabtay, bloga saas dhab kugu siinaya. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, qarankan daafic u raba, qarankan daafic u raba in loo kaco dalkan iyo dalkan in loo kaco, siba dhalinyarada Soomaaliyeed. Waryaha, maanta wallaahi billahi tala inaan iska dhintaa i ficneen. Waryaha, 13 dhalinyaro aan waxba aqoon, waxna qori karin ayaa intay isku yimaadeen dalkan xoreeyeen, fikrad fiican la yimaadeen. Maantana dhalinyaro Soomaaliyeed oo dabajeex qaadan kara, aqoonta fiiri, dabajeexay qaadi karaan. Fiiri adiga, ciidankay biyaha ka dabwadi karaan, waa dagaalami karaan oo dhagaxay qaadan karaan, ayaa magaalada Muqdisho dhooban wada PhD. Qarankoodiina maanta la gogoosanayo oo lugta lagu dhegan yahay. Waxa waaye madaxiyaan la cararnay, lugtaana ugu dhegan yahin, lugtay naga hayaan. Haddaan halkaas lagu dhufano waa baxsanay, laakiin lugta in la riixay u baahanta, lugta in la riixay u baahanta, lugta in la riixay u baahanta. Qarankaana deeqa, dowladnimadaana deeqda, dowladaan sharaf ku leenahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, markaa meelaha kala tago oo dal islaamiyada aan tago, waa iska qiirooda. Waryaa, dowladnimadaan sharaf ku leenahay. Waryaa, amni iyo kala dambeyn iyo sharciga wallahi aan sharaf ku leenahay. Isinka Ilaahay, adduunka ma dhicin meel Soomaaliya lamida. Waryaa, gaalaa isdisha, laba dal oo muslim gaalaa isdilay. Inta 15 sano xataa dagaalkooda ma socdo, 30 iyo 40 sano kusii socnaada. Da'deyni iyo dagaalku waa isku mid. Markaasaa kaaga daranaa dal islaameed anoo cadow u haysta, ani wuxuu leey, waraa cadow maaha. War dalkaan ilmahayni iyo carruurtayni diyaaradaha ku leenay ee dalkeena sharci darada kusoo galay ee na baaba'shay ee baddeena iyo biyaha ku daadinay, sunta ku daadinay, miyaanan Kenya aysan cadoweyn? Maya, cadow maaha, nin Soomaaliyeed ay dhahay. Waa laga baxa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi aadaa ugu xumaa, aadaa ugu xumaa wallahi. Wallahi aadaa ugu xumaa, aadaa ugu xumaa wallahi. Soomaali ma dhow. Qurba joogay, qurba joogay fadhiga kaca. Waxaan la hadlayaa dhalinyaradii Muqdisho, waa istaageen. Qurba joogay fadhiga kaca. Fadhiga haddayna ka kicin, maalin maalmaha kamida waa ka shekeynaysa. Qurba joogay, annagu taageeradiina u baahannahay. Sidaa ii garab istaagteen in lamidaan u baahanahay. Taageerida ma joogsanayso, insha Allah hadduu Ilahay. Waa mahadsantaa walaalkay. Waxba iga qaadi maayaan cadow iyo kuwa i caynayaba, waxba iga qaadi maayaan. Brother, aniga waxaanahay Muqdishoan la dheera kahay, brother. Wallahi Muqdisho banaan baxaan ku qabtay, cid bini aadan hor istaagta male, walaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Magaalada xaflado waaweyn aan ku qabtay.
Cid hor istaagi karta male. Magaaladan lambar fanaantii Farmaajo igu buubsana meel walba ku mara, cid ila hadli karta male. Ilkahanka jibinaa ka ila hadla muslimada Allah iga saar. Raganimaan ku joogaa magaalada baraad. Shabaab iyo qarandumis waxba ma iga qaadayaan baraad. Kuwa meeshan kasoo caytamaya ee qabiilistayaasha ee baalkii aabahoodii hooyada xaaraanta ku dhaleen ee maanta qabiil iyo qurun ka buuxa ee iyo sheeg qurbaha iska joog. Adeer, maanta haddaad dalkan timaado waxa ka jira waad ogaanay, laakiin qurbaa ku dhalatay, waa laguu sheegay inaad reebel tahay, qabiil iyo qurna aabbahay hooyadaa kaa buuxiyin. Laakiin anugu nin qaranaana, anugu nin qaranaana, qabiilkayga horaan uga tegi. Hawiyaha adig qaado, guriga hooyadaa la aad hawiye. Adeer, anugu nin qaranaana, qaranka Soomaaliyan daafaca adeer, qaranka Soomaaliyan u dhimanaya adeer, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, waa mahadsan tahay Nuune, Nuune Cusmaan, waa mahadsan tahay. Marka waxaan leeyahay qurba joogay, qurba joogay, taageeridii aan kaga baahana, garab istaaga aan kaga baahana, na soo caawiya, na soo garab istaaga. Shaqadeena waa socotaa, weli ma istaagin. Hadhow dad ay dhihi doono guddoomiye shaqada maxaa dhacay, maxaa socda? Shaqadiyaa socoto, tirakoobkii dhalinyaradaa socota gobolka Banaadir ee qaranka Soomaaliya, dhalinyaradii qaranka Soomaaliya waan kugu celinaa, dhalinyaradii qaranka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho bes, gobolla xataa maaha, dhalinyarada Muqdisho ku nool ee qaranka Soomaaliya ee dowladnimada jecel ee qarankooda raba inay marun arkaan ayaa la tirkoobayaa. Tirkoobkoodiyaa socda. Magaaladan mar dhow faraha gacmaha la galaa. Magaaladan mar dhow ininkaa ka qaylin doono, dhihi doono war dadkan mabay ku noolaayeenba, insha Allah hadduu Ilahay. Marka na soo taageera, annagu shaqo qaranaa wadna, miiska joogna magaalada, banaan baxaan ku qabanay, xaflado waaweyn oo madaxweynaha looga mahad celinayay shaqadii dowladda ay qabatay iyo in mar kale madaxweynaha uu soo noqdan ku qabanay. Midii looga soo horjeeday Kenya iyo nimankaan waa soo socota, ogaada. Marka dagaalka waa ku jirnaa, dagaalka ma istaagin, laakiin rasaastii aan noo baahan, rasaasta hubka waa haysanaa, rasaasta noo soo diray, rasaasta noo soo dira, aan iska dhicina cadowga Soomaaliyeed. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay qabiilkaa dhaco, qurunkaa dhaco, qabiilihiista ha jabo, Ilaahay meel daran ha ka bixiyo. Ilaahow kuwaan qabiilka calooshooda ku jira adaa ka hanuunin kara, Ilaahow soo hanuuni. Ilaahow haddii hanuuniyaan soo hanuuni, Ilahow haddii soo hanuuniyan ummadda Soomaaliyeed ka dhici ee muslimiinta. Ilaahow kuwaan naga qabo, Ilaahow Kenya naga qabo, Ilaahow Shabaab naga qabo, Ilaahow cadowga Muqdisho naga qabo, Ilaahow cadowga Soomaaliya naga qabo, Ilaahow dalkeennii iyo heybadeenii iyo magaceennii dib noogu soo celi. Ilaahow adaan ku jecelnahay, Ilaahow adaa kafuur raxiim shadiid alciqaab. Ilaahow adaa, adiga maaha Ilaahay kale ma caabno. Ilaahow adigaana abuurtay, Ilahow adaan ku sujuudnaa, Ilahow adaan ku aaminsannahay, Ilahow adaan ku adeecsannahay. Ilaahow qarankeenii, Ilaahow magaceennii, Ilaahow sharafteenii, Ilaahow noo soo celi. Ilaahow Kenya ha noo jebin, Ilaahow Kenya ha noo jebin, Ilaahow cadowga Shabaab ha noo jebin, Ilaahow labadaa nin ha noo jebin, Ilaahow 12-kaa nin ha noo jebin. Ilaahow adaa naga qaban kara, Ilaahow adaa naga qaban kara, adaa kafuur raxiima, adaa shadiid alciqaab, adaa Ilaahow ku baryanaa. Ilaahow qarankeena noo soo celi, Ilaahow dowladnimadeena noo soo celi, Ilaahow sharaftii iyo magacii aan noo soo celi. Ilaahow Soomaali quluubtooda isku soo jeedi, Ilaahow Soomaali quluubteeda qabiilka saar. Ilaahow kuwa caafimaad qabana Ilaahow caafi, Ilaahow kuwa aan caafimaadeyna Ilaahow ummadda ka dhex saar. Ilaahow adaan ku baryanaa. Ilaahow kuwa aad caafimaad sii kartana caafimaad sii, kuwa aan caafimaadeyna Ilaahow ummadaadii addoommadaadii aan naga dhex bixi. Ilaahow qarankeenniyaan kaa rabnaa. Ilaahow waa kuu soo noqonay, maxaa yeelay qarankeennii anaa lugeena ku dumini, midaa adiga naga duminsa maaha, midaan annaga gacmaheena ku keensano waaye, midaan annaga dudumino waaye. Laakiin Ilaahow waa kuu toobad keennay, mar labaadaan soo celaynaa, mar labaadaan sharaftii magacii soo celaynaa. Ballanaan kaa qaadno waaye inaan qaranka taageerno, qabiil aan taageerno, inaan dowladnimada taageerno oo aanan qabiil ka hadlin, inaan qaranka u dhimanno oo aan qabiilka taageerin. Ilaahow adaan kuu sheegananaa, Ilaahow adaan kuu baryanaa. Ilaahow magacii iyo sharaftii iyo magacii Soomaali aan ku lahayn iyo awooddii Africa iyo Africa la marwan, Ilaahow anoo nool may tusasaa, Ilaahow anoo nool may tusasaa. Ilaahow adaan kaa baryaya. Ilaahow waxaanahay addoommadaadii kuwii burburka ku dhashay aan dowladdii Soomaaliya ku raaxaysan. Ilaahow waxaanahay dhalinyaradii aan nasiibka u yeelan inay qarankooda iyo dowladdooda ay ku raaxaystaan. Ilaahow waxaanahay dhalinyaradii aanan nabad arag da-daan aan jiro. Ilaahow adaan nabad kaa rabnaa, Ilaahow adaan dowladnimadii kaa rabnaa, Ilaahow magacii sharaftii adaan kaa rabnaa. Ilaahow cadowga Soomaaliya naga qabo, Ilaahow kuwa dhibaatada nagu hay naga qabo, Ilaahow kuwaa naga dhashay kuwaa soo hanuunin kartidna soo hanuuni, kii aan hanuunayna Ilaahow addoommadaadii aan nahay naga qabo. Ilaahow addoommadaadii ayaa nahay naga qabo, naga kaxee. Ilaahow meel daran ka bixi. Ilaahow adaan kuu sheegananaa, Ilaahow adaan kuu baryanaa, Ilaahow adigaa naga qaban kara. Ilaahow addoommadaadiyaa nahay, da-daanaan jiraa, qaran Soomaaliyeed ma arag, dowlad Soomaaliyeed ma arag, diyaarad Soomaaliyeed ma arag, taraafikleed Soomaaliya ma arag, ciidan booliis oo qalabkoodii sidii Yurub oo u dhamaystiran ma arag, wadooyin qurux badan oon ku raaxaysta ma arag. Qarax iyo dil Iyo dhimasho iyo xabad iyo foodo iyo maanta oo aan taagannahay 2000 iyo baalkii ii sheeg maxaa la yidhahdaa 20-ka oo aan marano in madaxweyne Soomaaliyeed magaalada Muqdisho sawirkiisii lagu gubo laguna istaago. Ilaahu waad u jeedaa. Ilaahu kuwa noocaasa ma nihin. Ilaahu kuwa calankoodii madaxweynahooda adeecsan, kuwa qarankoodii raba, kuwa madaxdoodii jecel, kuwa soomaalinimada kuweynta ayaa nahay. Ilaahu adaa na badbaadi kara. Ilaahu adaa na badbaadi kara. Ilaahow adigaa na badbaadi kara oo qof kaloo na badbaadi kara male. Adaan kaa hoos galnay, adaan 12-kaasna iyo Kenya iyo Shabaab kaa hoos galnay, adaa naga badbaadi kara. Adigaa madaxweyne Farmaajo noo keenay, adaa Fahad Yaasiin iyo Rooble noo keenay. Adiga awooddaada ninaada u qorin ma imaanayo, ninaadan adiga abuurin oo waktigiisa inuu ra-iisul wasaare madaxweyne noqdo ninaadan adiga dhihin ma imaanayo. Ilaahow adaa noo keenay, waa kaaga mahad celinaa, waan kuu baryanaa. Waxaan leenahay Ilaahow waa kuu soo sujuudnay, Ilaahow waa kuu soo noqonay, Ilaahow qaladkaan kaa galnay waa ka soo noqonay. Ilaahow qofka aan qaldamin waa adiga, bini aadanaa nahay, waa qaldanaa. Ilaahow nacafi, Ilaahow nacafi, Ilaahow nacafi. Ilaahow qarankeen noo soo celi. Ilaahow mar kale Farmaajo noo soo celi. Ilaahow ciidankeen iyo magaceennii mar kale noo soo celi. Ilaahow Turki noo daa, Ilaahow Turki noo daa, Ilaahow Qatar noo daa, Ilaahow Kenya iyo Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya iyo Etoobiya iyo qashinkaasoo dhan Ilaahow naga qabo. Ilaahow adaan ku baryanaa. Caawa waxaa laga yaaba hawada inay furan tahay, caawa waxaa laga yaaba hawada inay furan tahay. Ilaahow noo aqbal. Ilaahow kuwa dhibaatada nagu haya naga qabo. Ilaahow kuwa shisheeye u shaqeeya naga qabo. Ilaahow kuwa na beecinaya naga qabo. Ilaahow kuwa shisheeye qandaraas ka soo qaatay adigaa og, adaan waxba kaa qarsoomeyn, adaan waxba kaa qarsoomeyn. Soomaali ka dhuntay isleeyihiin, Soomaali ka qarsay isleeyihiin, lacagaha la siinayo iyo biilka la siinayo adigaa og. Ilahow waxba kaama qarsoomo. Ilaahow, Ilaahow naga qabo. Ilaahow adaa naga qabo kara. Ilaahow kuwa na beecinaya naga qabo, kuwa shisheeye u shaqeeya naga qabo, kuwa shabaabkaa naga qabo. Ilaahow Kenya naga qabo. Ilaahow Kenya awoodeennii iyo sharafteenii aan iskaga ka soo celinayn Ilaahow nasii. Ilaahow heybadii magacii aan lahayn dib noogu soo celi. Ilaahow adaan ku baryanaa, Ilaahow adaan ku baryanaa. Ilaahow wiil dhalinyaro ahna, dowlad ma arag, qaran Soomaaliyeed ma arag, markhaati iga tahay. Qofka aan baryay waa adiga, adigaanay abuurtay, naftaan adaa ii dhiibtay, waqtigaa rabtaa iga qaadan kartaa. Maanta adigaa og, wax dowladda aan arka male. Noloshii waddankii aadi geysay oo aad ii saashay oo Yurub aadi geysay oo aan Ingiriiska ka yimid, noloshii iyo nimcadii aan ku haysay waxaan uga soo tegey oo adigana aad og tahay, garbeygana malaa'igaha saarayin, inaan mar uun dowlad Soomaaliyeed arko, inaan mar uun dalkaygii joogo, inaan haddaan shaqaysanayo dalkayga ka shaqaysto, haddaan magac yeelanayo dalkayga ku yeesho, dalkaygii inaan ku noolaado. Ilaahow adaa noo samayn kara. Ilaahow nabadaas adaa noo keeni kara. Ilaahow amnigaas adaa noo keeni kara. Ilaahow waa kugu caasinay, qarankeenniyaan iska duminay, dowladdeenniyaan duminay, dad islaameedaan laynay, dhiig nala ka xaaraantimiyaan ku tumanay, fisqigaan ugu batay, xaaraantaan ugu badatay, boobkaan ugu batay, dhacaan ugu batay. Laakiin Ilaahow waa kaaga toobad keenay. Ilaahow waa kaaga toobad keenay. Ilaahow waa kaaga toobad keenay. Ilaahow nacafi, Ilaahow nacafi, adaa nacafi kare. Ilaahow dalkeennii iyo magaceennii iyo sharafteenii Ilaahow noo soo celi. Ilaahow adaan ku baryayaa. Ilaahow naga qabo tuugada. Ilaahow Shabaab naga qabo. Ilaahow Kenya naga qabo. Ilaahow kuwana gadanaya naga qabo. Ilaahow kuwana beecinaya naga qabo. Ilaahow waa ku baryaynaa, dhalinyaraa nahay mustaqbal leh, dalkooda raba inay ku raaxaystaan, waa ku baryo weydiisanayna. Adiga le noo samayn kara, walaa Farmaajo, walaa Fahad Yaasiin, walaa ciidan waxba nooga qaban karaan adiga la-aanta. Adaa noo keenay Fahad Yaasiin, adaa noo keenay Farmaajo, adaa Turki noo keenay, adaa Qatar noo keenay, adaa ciidankeenii noo dhisay. Ilaahow waa kaaga mahad celinana. Ilaahow mahaddaas adaa iskale. Ilaahow mahaddaas adaa iskale, qof kale ma iskale. Welina waa ku baryanaa. Waxaan kaa rabaa one day inaan arko qarankaygii Soomaaliyeed oo taagan iyo Kenya oo hoos joogto, Kenya iyo hoos joogto. Ilaahow anoo aragay dil, Ilaahow anoo aragay cadaabi, anoo Kenya, Kenya, Kenya anoo arkin, Kenya mar una anoo arkin, Ilaahow way dil. Ilaahow dalkaygii oo nabada iyo magaaladaydii oo nabada iyo magacaygii iyo Africa lambar one anoo ka noqday, IGAD anoo lambar one ka noqday, anoo ii sheeg maxaa la yidhahdaa beesha caalamka lamar, Ilaahow adaan ku tusaya, adaan kaa baryayaanu tus. Ininkana waxaan kaga baryayaa qof walba oo Soomaaliyeed ha duceysto, qarankii ha u duceeyo, dalkii ha u duceeyo. Magaalada Muqdisho aynii joognaa, magaaladii waa nabad, waa barwaaqo. Dadaa u dhintay, dadaa dhiig u daadiyey, ragaa xaasiskooda uga tegey, mas-uuliyiina dalkan u dhintay, mas-uuliyiina maalin walba loo dilaa. Waxaan leeyahay dalkaani dalka usoo duceeyo, qof walba ha u duceeyo.
Haddaad tukatid oo tiraa Ilahow dalkeenina, waxaa laga yaabaa intaas yartaa inay hawadu furan tahay oo Ilahay noo aqbalo. Marka dalkan loo soo duceeyo insha Allah hadduu Ilahay rabo. Soomaaliya horey u soconaysaa, Soomaaliya horey u soconaysaa, Soomaaliya gadaal uma noqonayso. Madaxweyne Farmaajo ha guulaysto, qaranka Soomaaliya ha guulaysto, Gorgor ha guulaysato, Haramcad ha guulaysato, Danab ha guulaysato, nabad sugidda ha guulaysato, booliiska ha guulaystaan, Fahad Yaasin ha guulaysto, Rooble ha guulaysto, Cumar Finish ha guulaysto, Mahad Guuleed ha guulaysto, madaxweyne Farmaajona ha guulaysto. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya cadowga Allah ka qabto, Soomaaliya mid Allahna tuso, Soomaaliya oo sharaf iyo magac leh aan Ilaahay ka rajaynaa inuu Ilahay na tuso. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Haddaad igu cusubtihiin, waxaan ka codsanayaa YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka fur, like-na saar insha Allah hadduu Ilahay ihahdo wixii ka soo kordha. Waa mahadsan tahay, xaqaa guulaysanaya insha Allah hadduu Ilahay. Waa mahadsan tahay Liibaan, thank you. Xaqaa guulaysanaya, dowladnimadaa guulaysanaysa, qarankaa guulaysanaya, Soomaaliyaa guulaysanaysa. Kenya iyo Shabaab iyo nimankaana waa baxayaan, sixir waa baxaya, jinni waa baxaya, xaaran kunax waa baxaya, tuug iyo mooryaanna waa baxayaan. Soomaaliya oo mida dhalinyaro wax barato, qarankooda dalkooda u shaqaynaysa aa Ilahay ka rajeynaya. Soomaaliya ha guulaysato, qaranka Soomaaliya ha guulaysto, Soomaaliyana ha israacdo insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Magaaladan Muqdishona wax shir ku qaban kara male, shir lagu taageerayo musharaxiin ma jirto, banaanbax kuma qaban karaan, foodo ma samayn karaan insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Hay'adaha ammaankana way maqlayaan, gacan bira ayaa lagu qaban doonaa cid walba. Waryaa musharaxiin haddaa tihiin, guryihiina kusuga doorasho markay dhacdo. Dhaqdhaqaaq iyo foodo iyo banaanbaxyo iyo ma jiro, gacan bira lagu qabanaya hadduu Ilahay yidhahdo. Ciidanka nabad sugidda iyo Harmacad iyo booliiska waxaan leeyahay guulaysta, shaqo qaran haysiin, qaranka u shaqeeya. Waxaan hala baabi'iyo ka dhan, hoteelada ha laga xiro, guryaha laga xiro, xataa musqulaha meelay ku xaarana waay, musqulaha laga xiro, tugada tugadooda. Soomaaliya guulaysto. Muqdisho Farmaaja iskale, Muqdisho Farmaaja ku dhashay, Farmaajaa guulaysanaya, Farmaajaa soo noqonaya mar kale madaxweyne Farmaajo insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Guul Bashaar waa kuu jeedaa, guulaa inay rajaynayaa insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Waqti kale oo xiiso badan abdheed ahaada hadduu Ilah yidhaahdo. Banaanbaxyo madaxweynaha lagu taageeraya ayaa gobolka Banaadir qalqaalinayaan insha Allah. Isagana hadduu beri dhaco ama beri dambe waa in la soo socodsiinaya, lifekaad uga dhergi doontiin. Guul iyo gobonimo mar kale Farmaajo, mar kale madaxweyne Farmaajo, mar kale madaxweyne Farmaajo iyo Soomaaliya israacda iyo Kenya oo baaba'da iyo Kenya ka baxda insha Allah hadduu Ilah. Kenya hadda ka baxaa laleeyahay, Axmedoobi oo lasoo qabanaya. Danina markay Kenya baxda oo u dhamaatay, Imaaraadkana waa lagu xijinaya, baxaa laleeyahay. Waa israacdaadeen, dowlad awood leh mar kale Soomaaliya oo sharaf yeelatay, mar kale magaceennii oo soo noqday, mar kale hawadeennii, mar kale xuduudeennii, mar kale ciidankeennii xuduud kala geenaya ee lagu sii daldalayo. Soomaaliya guulaysato, Soomaaliya israacdo, guul iyo gobonimo. Bye bye.